Naacdaasaynu iska daba haynaa, adeer macaan, oo ad igu maqnaanaysaa, deetana markaasuu dalku dayacnaanayaa. Waxaa looma baahnaa, adeer macaan. Isbeddelkii baa laydinka rabaa, adeer. Isbeddelkii, sinaanshihii ummadda Soomaaliyeed Somaliland ku nool baa laydinka rabaa, ee ku baaqdeen, ee ku ololeyseen, ee ku tartanteen, eed ciroolihi carruurba ka dhaadhiciseen. Isbeddel baanu rabnaa. Isbeddelkiinu hadduu ahaa reer hebelyeene ceeshin, ama reer hebelyeene cuntaynin, ama reer hebelyeene seexanin, waa gunnimo, waa gunnimo. Isbeddelkii ummadda dhan ee reer Somaliland aad ugu baaqdeen baa laydinka baahan yahay. Muushinaad tirahdaan Muuse Biixi ilaaladiisa ka soo kaxeeya. Isbeddelkiinu makaasuu ahaa? Isbeddelkiinu ma tartan Muuse Biixi aa kula jirtaan buu ahaa? Isbeddelkiinu ma tartan aa Muuse Biixi kula jirteen buu ahaa? Isbeddelkiinu ma xanuun Habar Awala buu ahaa? Annagaa idin weydiinayno, de siin daaragtiya idin weydiinayne. Yaa hadduu xanuun Habar Awal ahaa, qalbi waad u bukaysaa, waad u jiifaysaa. Run baa kuu sheegaa, waad u jiifaysaa. Habar Awal Ilaahay baa dalka ku beeray, wayna ku beernaan doontaa. Adiga iyo qayrkaana waxba ugama daba fadhido. Xanuunkaasina wuu ku haynayaa siniin alabid, walaalo. Ma hayno annagu dhakhaatiir daweeya caabuqa ku beerma boga iyo feedhaha. Ma hayno, walaalo, ma hayno. Kuwa waalwaalan baanu, walaal, soo weynay annagu, walaalo. Dhilooyin baanu weynay, walaalo. Annagu kuwa sidii Liibaan Alcadaala bilaa xayaa baanu weynay, qaali. Halkaynu ka keennaa marka annagu? Halkaynu ka keennaa? Maba haynaba, qaale, annagu maba hayno. Dawadaana xataa dhakhaatiirtu nooma samaynayaan, qalbi. Keligiin baad cabursanaanaysaan oo xanuunkaasi keligiin buu idinku jirayaa. Haye, Habara walla, waxaan leeyahay, adeer, waa laydin dareemaya. Albaabkiina saa loo gargaraacaya. Naclaa hooyadinku yaalla, ka jawaaba dee, ka jawaaba. Mana dabrinidin, mana doonanidin, dan iyo muraad idinkaga xidhanna ma jirto, adeer macaan. Cac marka laydin dhaho, cuc dhaa idinkuna. Hooyadiinni wejiga shalmada ka saaraysa, xishoonaysa, naclaa ku yaallay. Meeshan lama xishooda, adeer macaan. Xishood ma yaalo meeshan. Meeshan xishood ma yaalo, ixtiraam ma yaalo, tolnima ma taalo. Waayo tolnima hadday taalo, dalkaa burburaya maanta afarta biini garjaaba lagaga soo duulay ayaa inta lays la dhaafo sideedda reer Sheekh Saxaynta saa u eegaan oy dhaafaan. Awalba markay dhirgaan way isku dibra dhacsan jireene, bay dalka wada difaaci lahaayeen. Dhexdaa loo wada xidhan lahaa dalka. Nin walba halkaa uu kaga mudan yuu kaga sii jeeduu hawshiisa ka qabsan lahaa. Hadday xaqiiqatay dee, isbeddelkii saxda ah ee la doonayay hadduu yahay cadaawaan idiin wacaye soo gala oo gowraca uu yahay, adeer, wax la qaadan kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Dalkaanu furfuraynaa, dalkaanu dadka isku diraynaa, ummadda. Iisug saaxiib, haraad baa i qabtay, energygii baa iga dhammaaday. Sug qaale, sug, sug qalbi, energygii baa iga dhammaaday, wadnii baa i caddaaday. Qalbi, ma hadal ba igu jira? Saacaddaasaa soo baxo, walaal, kabiiska maan bixino, markaasan hadal galay, walaal, ka waran? Sug qalbi, haraadka iska biiye, haraad bay qabtay. Ah, energy talo, energygaa Muuse mii soo celinaya? Talo Habar Awal miyay ogtay energygaa iga baxaya? Yaa walaal, miyay ogtay talo Habar Awasho? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Energyga haddan gurigeyga kaga shaqaysan lahaa, ka warran jiidhkayga? Qabyaaladii qaaday ma dhigto, qabyaaladu baa nasaa ii qaaday suun qalbi. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa walaal, sida jinka unbaa, walaal, laysoo gelayaa. Maan aqoon, walaal, idinkay baray, ma aqoon. Shaashada ii garaaca qalbi, leef goordhigana ii qarxiya. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Mee walaal, waxaan ka yaabay oo walaal iga yaabisay weliyi biliyi tale xilligii la isjiijiidanay maa doorashadii way dhammaatay. Weligeedii aleeda reer Sheekh Isxaaq markay doorasho gelayaan way ku kala jabaan. Nin walba ciduu doonayu raacaa, nin walbaaba halku doonayu u sacabatuntaa, nin walbaaba dhinacuu doonayu xabadda u ridaa, nin waliba hawshiisa dhinacuu doonu u qabsadaa. Doorashadu markay dhammaatana, dalku waa dalkii, waa duriyadii, waana daahirkii baynu shidan jirnay, qalbi. Hadda idaacaddaasaynu shidan jirnay. Hadda idaacaddii, walaal, waxay ku gubato riinkoodhkii ku baktiyey dam, riinkoodhkiiba wuxuu ku go'ay gardam. Muusaa maray, Muusaa qoslay, Muusaa ka degay. Muuse wuxuu yidhi xukuumaddii horey la shaqaynayeen, ciyaalka ha la laayo. Muusay shaqaale u ahaayeen, waa taageerayaashii Muuse. Muusaa wuxuu yidhi Muusaa dhaqa soota. Xukuumaddii laga sugayey shaqada, xukuumaddii isbeddelka looga baahnaa, xukuumaddii dadkii kala tegey gogosha u dhigi lahayd dusuuda waaweyn iyo suxuunta waaweyn intay beriisya ku kariso odhan lahayd tafadaluu tafadaluu yaa akhwaad almuslimiin ulsomalilandari, Waa xukuumaddii inagu lahayd saxni baan dadka cuntada ugu wada ridayaa, meel bay ka wada cunayaan. No walaal, ma aragna dee, manala qasbayaa. Weli waxaanu arkaynaa in reernimo ahaan naloo eryanayo. Weli waxaanu arkaynaa in nala gargaraacayo, nala leeyahay gow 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 Habar Awalay. Weli waxaanu arkaynaa in nala leeyahay kaalaya oo xukuumaddaanu haynaa in nala dagaalama, oo annaga madayr baa nagaga gudban. Aroortadaasaanu haddaanu doono dhashiikayaasha inta bartaa soo dhiganno, dhakh naaraha idinka waraabinaynaaye. Yaa uga caana daadanayaan uga futa xunti, yaa uga futa xuntay Somaliland hadday baaba'do? Waa ayo cidda uga futada xuntay? Nin waliba khasaaruu ku joogaaye, yaan khasaarayn adeer macan. Malaa Habara walba faruuryaha fa waxaa laydinka dhaadhiciyey farahay baruuriyo ku sidataaye, siilkay faraha kula jiraan, waxa saasay u fadhiyaan baa laydinka dhaadhiciyey. Gon adeer macaan, tagtadiina hantidii ugu badnayd ee baabaaysa anaa lahaa. Tudhayna waa ku khamaaraya. Waxaan ciil iyo cadhow qaba maaha dee. Waxna waxa aroorta samaysanayo wax weyn baad moodsaa? Ma wax weyn baad moodsaa? Wax weyn maaha adeer macaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa laydinka hahayaa oo waxaa aaminsan tihiin Somaliland Subeera walbay ka dumaysaa. Waar ha dunto hadda, now, right now ha dunto niyow. Bal soo daaya waxaa haysiinoo dab soo istaadha, adshiw soo hindhisa hadda dab. Bal ciday ka baaba'do, kabatolahay ka baaba'aysaa, ka maxaan ku dhahay, gaadhiga masaxay ka baaba'aysaa, hooyada yaanyada dariiqa la taagan bay ka baaba'aysaa, agoonkay ka baaba'aysaa, rajaygay ka baaba'aysaa, cid kasta oo ku hoos nool oo ka bariisaysay ka baaba'aysaa. Adeer, isnot Subeera oo loo keliyaata. Maxaa kaasiya? Maxaa kaasiya? War dal baa laydiin dhiibo, dad baa laydiin dhiibay. War tii horaa ku fashilanteen, tanna maanta ceeba ka qaadina daana idin leh. Tan maanta joogtana ceeba ka qaadino, yaana idiin bixin. Ma talin kartaan, yaana idiin bixin kelmadaas, yaana shaabad idinku noqon, yaana ceeb horseeda idinku noqon. Dad tii horena idinkaa burburiya adeer macaan. Waxaa ka dagaalamayseen, ii sheegay, Burcaa ka dagaalamayseen oo Berberaa ka dagaalamayseen oo Hargeysaa ka dagaalamayseen oo inta reer Sheekh Isxaaq degtaba waa la dagaalamayseen. Markaasaa tirahdaa waa la iskugu kaayo tegey. Idinkii baa fadaraa oo xadhig lama sitaana. Yaa idinla dagaalamayey? Nin waliba wuu iska kin difaacayay dee. 94-kii reer waliba halku degan yahay buu difaacanayay dee. Maantana tii kama xumo, wallaahi oo bilaahi, intaa la difaacdo ayaa weliba futada dhashiika la iskaga dhufanaya, futadaa shiilka iyo dhashiika la iskaga rakibaya qalbi. Haye, maxaa u malaysaan? Dhaq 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 dhuq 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 dhuq. War Muuse iska ilaaba. Muuse waa ka badiseen. Nin maxaan ku dhahday shantiisii sano iyo intuu ku darsanayo intuu ku darsaday bartaa ka baxay, doorasho idin qabtay, idinku wareejiyey si sharaf iyo karaamo leh oo halkaa ka baxay weeyaan dee. Wuxuu la mid yahay madaxweynayaashii hore egas lo odhan jiray, egas Daahir Riyaale, egas Siiraanyo, egas Xaaji Ibraahim Cigaal, egas buu noqday, egas Muuse Biixi. Tag walaal, laabtan u sii daa. Dhibaato hadday kugu tahay Muuse Biixi inuu Hargeyso ka soo toosayana, waa halkuu Ilaahay ku abuuray adeer macaan. Walaa adiga walaa kayrag baa waxba ka qaadi karayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, walaa adiga walaa ineero gafana ah oo siilkii hooyadii u eg baan waxba ka qaadayn qalbi. Intuu xayaadu weliba saa u marayo, lugaha saa isku dul saaranaya adeer macaan. Hadduu doono waddada dhan uu xidhanayaaba. Anaa kule waxba kama qaadi kartid inaad gurigiisa ugu timid dad doonaysaa inaad ku abiyuusto. Waraa waxaas waa gudnimo, gudnimo tii ugu xumayd weeyaan. Suganiyo wallaahi bilaahi tallaahi, xishoodka iyo gobonimada iyo tolnimada iyo inadeernimada iyo war waxaan maanta horteenna yaalla ka weyn baa horteenna yaalla, dagaal baa horteenna yaalla, cadaawa isku keen soo bahaystay, cadaawoonayna kala jeclayn oo keenna dhimanaya iyo keenna dhalanayaaba labaduba dhib ku yihiin baa horteenna taagan. Idinkana Muusoo shalay toole madaxweynihiinni ahaaba iyo indhihiina kusii sawiran, indhihiinu kusii sawiran yahay weli. Today waa maalintii dalka la difaaci lahaa. Today waa maalintii Muuse wuxuu qalday la sixi lahaa. Anaa runta kuu sheegaye, Muusaa wax qalday soo ima tiraadid, Muusaa wax qalday soo ima tiraadid. Waxa weeyaan maanta wixii uu Muuse qalday ciddii sixi lahayd baa tihiin, dadkii sixi lahaa baa tihiin, madaxdii sixi lahayd baa tihiin, annagana na tusi lahayd naclabu shaklag, annagana inta indhaha saa noo tusaan no odhan lahaa wakaa qaladkii Muuse aanu imika hadda tiirinay, ha tiirinay, Muuse wuxuu qalday saxnay bay ahayd inaadna tiraahdaan. Laakiin waxaa weli Muusaa ku maqantiine, kool Muusaa baa idinku jira weliye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Soo idinka Muuse wacayo weli. Naajaajarkayga iisoo qabo, fiishta dheer ii keen.
Cuqdad baa haysa wallaahi Ciidagalaa, mabaaban moodaynba sidaa. Ciidagalu waxaan ogaaday sayna Habaryoonis col oo dood go'da yihiin. Mar kasta oo uu nin Habaryoonisi halkaa xilka qabtana, iyagunbaa buuqa bilaabiya stresska. Wallaahi maan moodayn bar Ciidagalaaniyo reer intaa ka bilaadhan baan moodi jirayba. War kaalaya, reerka isqabays wasana waynu nahee. Yaa nin kasta oo Sacad Muuse ama ayeydii ama hooyadii waa Ciidagale. Xanuunkan iyo fayraskan ilmaada reeralku idinkaga dhacay waan garan waaye. Waxaa dad caytama, ilmo bari malihi, ilmo time malihi, ilmo maxaan ku dhaha baabullah, ilmo firiq kartoon, ilmo looma ooyaan, ilmo maxaan ku dhaha rikoorayaal. Waxaasoo dhanna waa reerkiina. Ka waran hal nin oo Habaryoonisa intuu halkaas soo fadhiista xataa nagu galgashaa kuma jiro? Bal ka sheekee. Maxaa u ereyataan markaa markuu nin Habaryoonisi markuu madaxweyne noqdo, ilmaada reer maxaa uga dacraysaan ee uga qadhaaraysaan markaa? Micnaha maxaa uga dacraysaan? Ma ninku in adeerkiin ahayn? Yaa waayaad kii horena idinkaa ka dacareeyey, kan imikana idinkaa ka dacaraynaya. Dee qalbi waa wixiinu waa dacrays caadiya, waa ka dacrayn weeyaan, waad ka dacaraynaysaan. Halkeen uga dhex baxay qaali? Cuqdad Subeer Awal ah ayaa dhammaantood. Halkee qalbi? Anoo hadalka lama gabado de, waxna ma qariyo, waxna ma qariyo. Reerka maanta laga fadhin laayahay, reerka shalay tagtadii laga fadhin la'aa, reerka 90 kaba qaylinaya, reerka maxaan ku dhahdaayey dowladii inaynay jirinba rabin, dee waa reerkaa ilmaadeeradeena Ciidagalaa. Bal soo weydiiya waxay doonayaan. Yaa 120, 155 sano ninkii ugu weynaayay Cabdiwaraabe, Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciye. Yaa Weliyullaahi Saalix buu ninkaasiye. War ninkaasaa xidhiya furow ahaa. Ilaa uu ninkaasoo kala dhashana way waalaanayaan. Run baa kuu sheegayaaye, Ciidagaluhu way waalaanayaan ilaa Cabdiwaraaboo kala dhasho. Really, 120 sanoo dambey waalaanayaan. Suga haddaba Isaaqow ama xidhxidha dee reerku ila waa tolkeeni. Waynu xidhxidhaynaayo, meelahaasaynu ku xidhxidhaynaa dee, lasi kaloo nidhaana garan mayne, waynu xidhxidhaynaa. Xidhxidhaay leenaga u tole walaalayaal, mana reerku Isaaq ahayn, mana ilma adeerteen ahayn? Qalbi waynu xidhxidhaynaa, waayo 120 sane waalaanayaan. 120 sano kadib buu dhalanayaa Cabdiwaraab oo kale. Dabadeetana markaasay kusoo noqonayaan saaxadda garta iyo maxaan ku dhahdaa iyo isaaqrismkaba markaasay kusoo noqonayaan. Ila waa kii oo fureen reerkaba ka saaray nasabiyadii yidhiday, annagu waxaanu la walaalnay Harti baanu la walaalno, mataanaanu isaaqan kale waxay sheegayaan oo dhanba waa been. Waa kii yidhiday, waxbaba iskumaba nihinba buu yidhiday. Isaaqan kale iyagunba iska kaaya sheeganaya ayuu yidhiday. Nasabiyadiiba buug iyo qalin buu kaga xariiqayba. Yaa markaase waxay taagan yihiin sax sax, annagaa wadana, annagaa nin nasabiyadii ka saaray bay wataan. Waayo hadday Ciidagaliya Cabdiwaraabe noolaa ay ahaan lahaayeen, dee may qaateen waxaasoo kale dee. Waayo sandalad fac weyn bay haayeenoo reer gobonimole bay haayeenoo reer de la yaqaano Isaaqoo dhan ku suntanaa bay haayeen dee qalbi oo dee la yaqaanay. Yaa waxaa dee may qaateen waxaasoo kale dee may qaateen. Haddama garatay? Markaa faatixada u mara ilmaadeerayaal, ha loo duceeyo iyaga laftarkooga, iyaga laftarkooga faatixada ha loo maro, faatixada ha loo maro. Ha dalku dagaal buu ku jiraa, naac looma baahna, baac looma baahna, habaro walba halkan martay looma baahna. Habaro wal aqaladooday joogaan, way seexdeen, way nasanayaan. Annagu waanu ka baxnay waxaan idka hadlaysiin. Mucaaridadii iyo muxaafidadiiba idinku isku qaata dee, lawadikaa isku hayste iyo idin macaaridi karaa. Maxaanu idin nidhaa? Maxaanu idin nidhaa? Bal iminka haddaanu isnidhaa wax mucaarida oo madaxweynaha wax ka sheega haddaanu isnidhaano, yaa soo kuwan maaha in camow iga qaba uu soo fadhiisanayo, camow iga qabaad intaad soo cabaysaan, yaa uu odhanayo aniga xildhibaankiiba xildhibaanka soo kan maxaa laga hadlaa? Salaadiintaadii baa mucaarida, waxaa mucaarida ii sheegay xildhibaanadaadii baa mucaarida, waxaa mucaarida dadkaagii shicibkaa ee caadigaa baa mucaarida. Mucaaridadii horta idinku soo kala baxa. Annagu waaba lifti baanu qaadanaybe, lifti baanu qaadanay. Qalbi ma naloo baahanyo? Garab ma nalooga baahan yahi? Yaa garab ma nalooga baahan yahi? Ilma adeerayaal, diyaar baanu unahay. Dalka ma la difaacayaa? Diyaar baanu unahay. Hiil iyo hooba diyaar baanu unahay. Waayo annagu Somalilander baanu, Ilahay baa bartaa nagu beeray. Kii qayliya, kii buuqa, kii ooya, kii baroorta, cidna cid waxba kama bedelayso.
Aniguna reeraha kale waxba kama bedelayo, reeraha kalena reer Sheekh Saxaaq waxba iskama bedelayaan. Horaa laysku soo bartay, qalbi. Today maanta wax laysbaranaya maaha. Horaa isku soo baranay, horaa isku soo jaalaabutaynay, horaan habar habar iskugu soo laynay, horaynu isku soo maaruqnay, horaa inta wiqiyada laysku qariidhay nin waliba halku lahaa amarku taagliintiisa iyo awoodiisa uu ku fadhiistay, qalbi. Waa kee reerka faatixada ku joogaa Somaliland? Waa kee reerka afarta qulwallo ku joogaa? Waa kee reerka damiilalmaalka laga yahay? Waa reerkee? Waa reer ebelde igu dheh, adeero. Ma jiraan reer waliba xiniyiisii intuu gogladuu barkaday, weliba badhna uu barkaday, badhna uu gogladay. Ha, Ilaahay ka sokowna Somaliland haddaan doono intaan Somalilantaad sheegaysaanba goon idin dhahaan Subeeriyadda laan la bixi karaa baanu, Subeeriyadda laan baan la bixi karaa, qalbi. Yaa nin walba yarjac min al asli, qaali. Lacagtaydina dib baan ula noqon karaayo, Subeeriyad laan baan ku qoran karaa, ilaa anaa iskaloo bangiga ii taallaa, qaaliye. Maxaa kaasiya? Decorationka iyo situationkana waan samaysan karaa. Anuu dowlad dhammaystiran baan samaysan karaa sidayda caadigaaba, sidayda caadigaaba. Anu markaan Subeer oo lahay, Ilaahay iyo Somalilandba way ii baahan yihiin, walaal qaali. Ha, aniguna Ilaahay baan u baahanay, laakiin Somaliland iyo Ilaahay baa aniga wii baahan yahay. Markaan Subeer oo lahayn baayaada Somaliland ku dhex noolayna, anaa lii baahan yahay, qalbi. Anaa wax laygu yahay, run baan kuu sheegayaa. Anaa wax laygu yahay, anaa wax laygu noqonayaa. Aniga horumarkayga iyo horugaadhsiintayda iyo halka aan gaadhsiinayana Somaliland heedhe hore iyo joogto iyo tagtaba waynu iska warhaynaa. Ee qaybta faanka iyo qaybta qorista ayaan ii daarnayn, qalbi, waana ii daarnayn, laakiin maanta kadib waan qoranayaa, waan qoranayaa. Maanta kadib waan qoranayaa. Odaygii raashin bixiyahaa 50 gadbadood buu bixiyey, sax kumuha ina Cabdilaahi Cali Faarax waan qorayaa, qaali. Waqfiga sadaqadaan qorayaa xataa, iska daa wax kale. Ha, waayo waxba layskuma ogolo dee. Waayo waxaan Somalilandarnimo ku bixiyey, waxaan Somalilandarnimo ku taray, waxaan hawl iyo dagaal iyo bad iyo buurba u maray, adeer macaan. Wataa maanta maxaan ku dhahday reerka noqotay, maxaan ku dhahday wixii dastuurka iyo xaqa uu lahaa qofka muwaadinkii uu xaqa u lahaa. Madaxweyne kastoo muwaadin wuxuu xaq u leeyay ilaalo gaara laleeyahay. Madaxweynaha kasoo dareeriya, ilaaladii kasoo dareeriya ilaalin. Maa tirahdaan madaxweynaha dhuusada ku xidha, walaal? Maa tidhahdaan madaxweynaha futada nar ka geliyo, xaarka iyo dhuusadaba ku xidha? Yaa walaal, madaxweynuhu iyo xaarin maa tidhahdaan, walaal qaali? Madaxweynaha iyo gurigiisaba intaad saa majarafad u gelisaan, walaalayaal, madaxweynaha iyo gurigiisaba intaad bal majarafad yar saa u gelisaan, ilmaad reermaad banaanka ku tuurtaan, markaasaynu wada hadli lahayne. Waxay ilaalo bes baad soo kaxaysateene. Ilaaladu maxay tartaa? 800 oo nin oo kun oo habara wala iyo baasuukayaashiisii buu now keensanayaaye, oo weliba reer Samataraya, reer kale baa u doonin badee. Dhiigii cabadii Samatariskii buu imika keenayaa, qaali, uu soo safayaa. Maxaa kaasiya? Yuu u baahan yihi, yuu u baahan yihi. Subeer walka kale aanu xataa uma baahnaynba. 58 sida milatariga u tababaranoo sida maska saa isku laba rogaya oo Samatarisuu keensanayaa, qalbi. Ha, wallahi inaanu Subeer awal kale xataa waxba uga baahnayn. Now buu keensanayaa 80,000, uu 80-na sii jeedkaa joojiye, 80-na soo jeedkaa, 80-na waddada kale uu joojiye, qalbi. Waayo cid wax uga baahan yahay inamadiisi baa militariga. Waayo cid wax uga baahan yahay? Kuma baahna cidna. Laakiin waxay ceeb ku tahay oy dhaliil ku tahay xukuumadda labada bilood jirin ee madaxweynihii shalay toole tegay ku maqan weli. Taasay ceeb iyo dhaliishii iyo ceebtu taasay u taallaa. Xukuumadda aan weli saddexdii bilood ee loogu talagalay gaadhin ee xilku tijaabinta ee madaxweynihii hore xilka ka degay, madaxweynihii hore wareejiyey, qaranka wareejiyey ku maqan, taasay ceeb ku tahay, qaali. Taasay ceeb ku tahay. Taasay jalasnimadu ay ka muuqataayoo weli dareemaysa inaanay ka guulaysan. Baraangi uu doorashadu la galay ahayd, doorashadii Muuse Biixba baraangi bay ahayd. Ha, waayo haddii sida ragga caadi laysku geli lahaa oo ququbaha saa laysku buqurjuujin lahaa, Muuse isagoo arkaya, isagoo maqlaya, isagoo u jeeda, isagoo dareemaya, isagoo og in lacag lagu bixiyey, in maal lagu bixiyey, in maxaan ku dhahday Somaliland in qori loo qaato la dagaalamo, ayuu wuxuu yidhi: "Adeer, mataan u dhintay een u dhiig baxay baan geeri ku doorsadaa." No, ma tartanteen? Ha, ma iga badiseen? Ha, allaahuma ballaqtu. Welcome. Waata madaxtooyadii, waa kan dalka waxaa mas-uul ka ahaa. Xataa idilama murmin, idilama gorgortamin, Xataa idinmuu dareensiin in la khiyaamay, xataa idinmuu dareensiin inay Soomaali oo dhan la dagaalantay, idinmuu dareensiin. Si qalbisan, si niyadsan, si nin geesi iyo nin gobii samayn lahaa midkiina kamaydaan filanayn inuu Muuse sidaa samaynayo. Axad idinka midii kumuu fikirayn, manuu islahayn Muuse awoodda intaa leeg iyo kalsoonida intaa leeg ayuu leeyahay. Cidina ismay lahayn. Nin waliba geesinimadiisu arki meel ku istaagaa. Nin waliba isagoon tolkii wadin, isagoo ilmaadeeradii dhabarka ka jabiyeen, isagoo cuqaashiisii dhabarka ka toogteen, isagoo allaahu maalla beego murxa oon tol wadan, oon dad wadan, oo cid wadan, haddana muu marmarin dee, muu marmarin, muu marmarin. Iisug jaajarkaan la doontee. Alla dhabarka, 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 dhabarka. Sugaan jaajar la doonta qalbi. Hadduu sii go'ay eegada, muusan marmarin, muu dhamac dhalaalin, xayraannimo muu shidin, baroor muu shidin. Qaali wuu aqbalay wax walba, wax walba wuu aqbalay. Markaasaa weliba niic iyo naclatulla caley gula tegaysaan. Miyaydaan xishoonayn? Miyaydaan xishoonayn? Xishooda, ilma adeerayaal, oo dadka Somaliland darnimada ha ka dilina, oo dadka iyo dadkan Hargeysi labadaa bilood laba daamood bay noqotay, laba daamood bay noqotay Hargeysi labadaa bilood. Isku socodkii baa go'ay, dhallinyartii baa kala goday, akhasunaaskii oo dhan bay iskugu yimid Hargeysa, akhasunaaskii oo dhan bay iskugu yimid Hargeysa. Cadowgii layska eegaya Hargeysa iska soo galay, qalbi aayar iska soo galay aan war loo haynin, aayar bay soo galeen. Markaanu talo wanaagsan baan idin siinayaa. Warniyow, ceebtii 94-kii idinku dhacday maantana iyo idinku dhicin. Really, talo xumo, tusaale xumo iyo iswada dhexyaac waa laydiin dhaamaa, wallaahi waa laydiin dhaamaa. Taladu waxay ka godaa midida daabkeygay ka godaa. Awal waxaa nagu maaweelin jirteen hadduu nin reer hebeli haysto, hadduu nin reer hebeli haysto, dad dalka lama soo eryadeen. Afarta bayni garjahaba maanta dagaal baa ka jira. Afarta bayni garjaha idiin qirsan inaad libaaxyada reer Sheekh Isxaaq tihiin, qalbi idiin qirsani sidaad sheegteen inaad reerka ugu dagaalka badan la tihiin. Gala dagaalka, qalbi, gala dagaalka. Haye, gadu waa gadiinniiyo maanta waa maalintiinnii ee guda abaalkiiyo garta ruuxa jari jiriyo hadalkii soo gabagabayn jirayba. Haw haw iyo meel madhan looma baanee, hubka qaata oo rida dhashiikaha qalbiyo soo xoreeya. Intuu Muuse ka soo tegay dee soo xoreeya, qalbi, soo xoreeya. Muusaa wax ka yimid, intuu ka yimid baa rabaa inaad keentaan. Haye, intuu ka yimid Muuse ayaan rabaa inaad keentaan ood soo celisaan, maadaama aad shafka garaacataan oo tidhahdaan annagu waxaanu nahay dhiig iyo cabadii baanu nay. Gala dhiig iyo cabadoo haddaba dagaalka maantay dhiig iyo cabo u baahantahay, maanta ayay dhiig iyo cabo u baahantahay. Maanta ayuu 20 jirkii Daarood ka soo noqday adeer Yurub iyo Maraykan iyo meeshu ku noolaa. Uu rabaa inuu adiga ku cidhibtiro, adiga uu ku cidhibtiro, uu ku dabar jaro. Maanta ayuu rabaa 20 jirka Daarood qurbaha isagoo say wallaahiya intuu ka soo noqday qoriga u qaatay, qalbi. Maanta ayuu rabaa inuu dagaalamo. Maanta ayuu rabaa reer Sheekh Isxaaq inuu cidhibtiro. Haye, saalkan aniga sinjiyada oo idin wasa aad hargabiila fagraac ila soo hor fadhidaan ka sheekee iyo xanuun ay la soo hor fadhidaan waxaas ma.
Waar kaalay, hogaamiyihii maxaa saaka ka cadhaysiiyey?
Nio hogaamiyihii waa nalaga jiiray niowe, waa ka jiiristaas iska jirtay.
Ayaanay fihimo quuja waa keyrka, waa inaad jiidda tagtaa adiga laftaada. Hadda ma fahantay? Dhexda xidho, jiidda tag, qoriga jiid. Hadda ma fahantay?
Haye, de waa sax. Fiime reerkoogu waxay ku tashadeen, qalbi Xuseen oo run baan kuu sheegayaaye, fiime reerkoogu waxay ku tashadeen inay Isaaq dabar jaraan oy gam iyo muruq ka dhigaan. Ma kala jeclaa. Isaaq Isaaq buu yahay. Ka Awal bayna waxba ka aqoon, ka Garxajis bayna waxba ka rabin, ka Habar Jeclayna waxba ka qusaynin, ka Arab bayna waxba uga 54 hayn. Isaaq ma dishay haa, jannatul firdowsa dalam aakhiratul janna baa lagu leeyahay. Haye, idinkii oo ilmaada reer maanta madaxtooyadii haya oo dalkii haya jiirhkaygii oo odhan jiray reerkii annagaa goriilo oo dagaalana, xabadda dhagidhagi baanu ka dhiganaa no odhan jiray baa inaadan maanta naga dhacaye halkaan dagaalka ku galaa markaanu.
Maya, ayaanay dagaalka waynu wada tegaynaa inagoo air powera dagaalka tegayna oo ka wada qayb qaadanayna.
Hadda ma fahantay? Waxa weeye mid kastoo aynu kaga quruufno ama hargiisa ku tukanno, innaga lafteena jannada intee ku gelaynaa? Miyaanay tabta ahayn?
Mee, taa waan ogolay. Hadduu isaaqintu fadhiga ka soo kacayo, mahadsanin, hadduu isaaqintu fadhiga ka soo kacayo, qalbi gacmaha la isqabsanayo oo isaaqnimo ilmaadeereyaalo wixii la qalday lagu saxayo, inaadan ogoli kursiga ugu horreeyaan fadhiyaanu. Maxaad igu taqaanay?
Dee weeraryahan, hogaamiye, dagaalgeliye.
Okay. In adeer marka adeerkayoo tegay maalin walba la saaray ee la weeraraya, qalbi, ma isaaqnimaa sii shaqaynaysa marka?
Maya, madaxweynihii horena sharaf buu mudan yahay. Hadda ma
Miyaan qalad ahayn in adeer in habeen iyo dharaarba xukuumadda maanta dalka la wareegtay ay madaxweynihii hore ku maqnaatay? In adeer miyaanay qalad iyo laangaabnimo ahayn? Ilaah baan kugu dhaariyey.
Inaadan waxaas waa khalad, ma garatay?
Maalin walba in la idhaa ciidankii yaraa ilaalinayay kasoo kaxeeya, halkan uu marayay gaari ku dhufta, in la idhaa in adeer waxaas miyaanay gunnimo ahayn?
Sharaf iyo karaamuu leeyahay madaxweynihii hore ee Somaliland.
War maanta maxaa dalkeenna ka maqan? Bal qoodhaa iyo xeradaa, ilaah baan kugu dhaariye Xuseenow, in adeer maanta dalkeenna maxaa ka maqan in ducooy aamiin ahayn?
Dalkeenna waxaa ka maqan keliya ictiraaf iyo xadkiisa oo waxa weeye ictiraafka inagu dul
Sawtan ictiraafkii laynala baryaya, qalbi, sawtan laynaleeyahay ictiraafkii soo doonta, aynu inagii doonan laana inagu isku maqanay.
Haa, waxaas waa doqoniima, ma garatay? Innagu intaynu kala dhammaano waddankeenana ictiraaf aynu doonno, dee qolyaha kibraya inaynu ku janno tagno, miyayna intaasun ahayn?
Ma waa intaas.
Ingiriiska kuu xidhaya maaha.
Muhiimadda loo gol leeyahay in adeer maanta waxa weeyaan madaxweynuhu inuu hadlo, madaxweynuhu inuu dadka heegan geliyo, madaxweynuhu inuu ummadda u khudbadeeyo, madaxweynuhu inuu dadka kiciyo, madaxweynuhu inuu dareenka dadka ilaaliyo. Madaxweynuhu maaha madaxweynihii hore tegay inuu madaxweynahaasi xisaabtiisu ku godo maaha. Anu waxaan doonayaa ilma adeerayaalow intuu leeyahay nin waliba kii berigii hore fadhiyey baan ka aarsanayaa. Warniyow, meeshaa aad ilmka Ilaahay ku keeniyey, bartaa aad joogto, muwaadinimaad ku tartamaysay, muwaadinimaad wax ku doonaysay. Absolutely, maanta dalka wuxuu kaaga baahan yahay inaad u qabato adoon qabyaalad ugu qaban inuu qabatay.
Absolutely. Teeda kale ayaanay madaxweyne kasta oo dalkan soo xukumay sharaf iyo karaama mudan yihin, mid dhintay iyo mid noolba.
Garab istaag.
Hadda ma fahantay? Iminka dadka intan jooga may u taliyaan ictiraafkii, may ka taliyaan xadka, may ka taliyaan nimankaa kibraye fallaagada amay dhigta dabadeeda ku dhuftaan?
Aad oo weyn.
Waxa weeye meeshan aid power oo isu dhan wayna galaan iyo waxa weeye ummadda reer Somaliland intii Somalilandnimada ogol, inta kale dhegtuna la soo qabtay. Miyana intaasun ahayn? Hogaamiye, wacyigelinta halkaa
Mee waa intaa uun. Mee muhiimaddu waa intaa uun.
Wacyigelinta halkaa kasii wad, direyskana xidho, dee jiida tag. Adiga laftaada isuusalaan ha soo fadhiyine ayaana.
Diyaar wey, diyaar, sharci baa ka yaala.
Aad iyo aad oo furuta ah adiga iyo asxaabta.
Aad baad u mahadsantay naadir qaali, aad baad u mahadsantay, sharaf iyo karaamo.
Ayaane.
Ya.
Ayaane.
May maqlaysaa, ayaanay?
Biyo qabow cab inaadee, biyo qabow cab.
Hey Naader, waa ku maqlayaa.
Biyo qabow cab, biyo qabow cab.
In adeer afkaaga xor baad u tii, telefoonkan adigaa leh, waxaad soo gudbisaa wax fiican aan dumarkuba soo gudbin. Dumarku meelaha ay caydh iyo wax quruurtaan iyo waxbay ka sheekeeyaan iyo libaax iyo balaaya ka sheekeeyaan, laakiin adigu naag siyaasiyada oo in xildhibaan laga dhigo u qalanta baatay. Naga aamusiin badan waxaa jirqaaqayaashana ka qalaya dee hadalka markaa dhamaysteen soo dhigo jirqaaqa la hadal.
Waad mahadsantahay. Muurka ii gala, qalbi, muurka ii gala, Muurka ii gala. Haa, muurka u gala, xaaji lacag horta ha dhameeye, muurka u gala.
Micnaha waxa weeyi adigu waddan baad joogtaa, dhegeyso, bay maqli.
Axlaamey. Haa.
Wataa baleeg, bal ka warran, bal ka warran, eeg inanteeda waa isku dharar. Wallaahi waa xafladaan doonaya inaan imaado, laakiin dee dowladdii Faransiiskaana soo ila hadashayoo. May maqli? Ah, may maqli?
Haa.
Sidaa iminka aad carruurtaa ula hadlasaba, aniga dowladaha ila hadlaa. Aniga ilmana Jarmalku ii jooga, inan baa ii joogta curadaan ku dhashay oo 8 sana iminka.
Assalaamu calaykum.
Sagaalkii bay gelaysaa iminka.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa calaykum asalaam.
Inaadeer Cumar oo xaaji lacag ha dhameeye.
Waa lagu siin doonaa, waa kaa dhaalacayaa baan ugiye berri shaqaan la yeebe inaad buudka iska yara gal. Gabadh aan caydh qaadan oo shaqaysata horta adaan ku arkay Yurub tan gebigeedaba. Annagu dadkaan la joogna ma taqaanaa? Ilmuhu markuu dhasho waa lagu farxaa, aabbuhu ku farxaa, hooyadu laakiin lacag ahaan bay ku farxdaayo. Waxa weeye waaba liisanka, waaba ka bax albaabkaa ka degaysaa kawdhe.
Okay, bye bye bye.
Bye bye.
Bye.
Ciao mami.
Wataa baleeg baleeg bal sidaa wanaagsan eeg. Talyaani baa lagu hadlayaa, Swedishki baa waxaa lagu hadlayaa, Switzerlandta luqadda ay ku hadashaa kulli waa iska Jarmal uun oo yaro jajaban wey, waa reexamar iyo Isaaq wada hadlay uun iyagii Ustri iyo
Ah, waa iska sidaa. Waa Jarmal jajaba, Talyaani jajaba iyo Faransiis jajaba.
Waxaasun baa lagu hadlaa, laakiin waxaasi maaha luqad, waa dadku waxay isku fahmaan baa la yidhahdaa. Annaga kuwa iyagu intaa jajabkaa xitaa ma yaqaanaan, ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaanun in sanadka dambe lacag maxaan qaadanaya, akoonkayga maxaa kusoo dhacsa. Caruur baa la dhalayaa, ubadka la dhalo raggu way ku farxaan. Run baan kuu sheegaya, ragga Jarmalka jooga, ragga shanta carruurtaa dhalay, idhagayso.
Jarmal way ka naxaan Jarmal laakiin way ka naxaan
Waa uu idhagayso, wallaahi oo bilaahi oo to idhagayso. Naabalaamu naab eeb waxay waa naagihii ragga horeeyay weeyaan.
Balaa dambeeyo walaale, anu waxaan jecelahay qofkii soo
Wada hadalka soo koob.
Aamusahay, hadalkaan idinka baxe, hadalka guntaan u yeelaya aan idinka Gaadhaya.
Dee soo koobo, ka hadla wax.
Dee bal aamu haya, adigu Yurub ma joogtay, baabajay baa lagu yidhi kaa Yurub kaale, cag baa laguu samaynayaa, isagoo qayliyaad aragtay. Waa meeshan waxa weeye nidaam weeye, meesha nidaam baa jira. Baabajay baa Xamar laga soo qaaday oo yidhi jarmalkaa lugta kuu dhisaya, isagoo ooyaya, waata midiyaa taalade.
Waa run. Wallaahi.
Waxa muhiim ah anigu Runtaan jecelay, runtaan jecelay.
Wallaahi waa run.
Nolol anigu waan wadaagay, weligii Afrika carruur kuma soo dhalin. Yurub baan ku dhalay.
Maxaad kale Maxaad ka leedahay in adeer macaan dalkii Somaliland Xaaji Lacagow oo weerar adag lagu soo qaaday iyo reer iyo ummadii reer Somaliland oo badhna
Maya, jiro.
Yo, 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 yo,
Dadna suuqyadoodii la gubaya qalbi sanad walba Rabadaan kasta markay soo gelayso suuqyadii ummadda reer Somaliland loo soo dhigtay.
Waxa weeye cidda soo gelaysaa ku aqaana anigu.
Xukuumaddii Suudaan ku dhameeye Xukuumaddii cusbayd ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro oo weli xukuumaddiisii ay ku mashquulsantahay xukuumaddii hore tagtay. Bal arrimaha isdul saaran ii yar filaanqee, hadalka iisoo koob, dadna meesha wiila saaran yihiin, qof walba hadal baa soo riixayo wiilaabaya. Ku soco, soona ku fi baasha.
Okay, anigu aan kuu sheega haddaba. Anigu Cabdiraxmaan soo moogid madaxweynaha waddanku hadduu tago dowlad kale, hadduu tago waas wuxuu sitaa karaamadii. Ma maqli jirtay go'a shaalaa la xidhaayo, suldaanbaa suldaanka go'a shaal iyo koofiyadii waxbaasu xidhaa.
Alla xurmaan soo qabanayaa.
Madaxweynuhu hadduu waddan tago, dhegeyso, waddan hadduu tago, dhegeyso, waddan hadduu tago wuxuu matalaa dadkii doortay wuu matalaa. Inagu dad dimuqraadiya baan nahay. Islaanta tamaandhadaysa wax doorta, baalashlaha doorta hadduu qaangaadhiyey.
Sax.
Kamaan haynin sawir, sawir baan ka raadinayay Ciro, odaygii dhakada xirnaa gafeedhaa ka xishootay. Kadib buu idaacaddii isagoo joogabaa buu soo dhaqaaqay.
Allah.
Waar Imaaraadka sawirkii Imaaraadkan doonayay, Imaaraadka Carabtu siday kuu soo dhaweysay, maxaa dhacay?
Waan saaranay.
Haddeeg qof walba fikrad buu leeyahay. Anugu sawirkii Imaaraadkan sugayan lahaa. Somaliland sawirkeedu qaabkuu eegyahay aad aragtid, qaabkii wuxuu noqday Habar Awaloo ciidagala ka gubeen meel yaroo derbi oo idaacadda ah oo islaama ku gaganacsanayeen ayaa la soo maray. Kadibna xitaa lama soo marin, xitaa eeg, xitaa lama soo dhex marin xaggii dhabirta iyo xaggaa lagama soo wareeginoo caadi looma soo gelin. Waxaa laga soo galay xaggii wasaaraddii baa laga soo galay oo dabeeto waxaa la yidhi haa, okay, haa,
Kaalay.
Halkaa waxaa yaalay solar baa taalay.
Kaalay.
Haa, odaygii oo socda. Waar heedha, sawirka sidaad halkan waddankaaga ugu galayso, waddankaaga haybadiisa markaad dhoofto. Iminka adigu Somaliland baad joogtaa, ubadkaa Somaliland weeyaan.
Bartaa ii dhig Xaaji Lacagow, dad badan buu hadal soo riixayaa, ila joog qalbi.
Adigu Somaliland baad Switzerland baa degatay.
Qolka ma fahantay?
Waa adiga halkaa fadhiya ka soo hadlaya. Cida maxaa u diiday diyaaraddii Hargeysa ka qaaday? Waa lagu sawireeyey markuu Imaaraadka tegey, qaabkii loo soo dhaweeyey maxaa u diiday? Xagu aniga deerka idaacadda ma hooyadii baa leh? Deerka idaacaddu weligii baa halkaa reexa waadlaa iska lahaa iyo ciyaala birta iyo balaaya iska lahaaye yaad wareersatay.
Waa sax, halkaa ii dhig haddaba.
Markaasaa waxaa islaa mataqaanaa sidii Muuse wuxuu odhanayaa 1 milyan baa dowladdaydu ay bixinaysaa.
Ama 2 milyan iyo wax baa islaa, wax islaa. In badan baa kursiga loo yara diido. 2 milyan iyo wax buu sheegayaa, waxba buu sheegin. Maalintii labaatanka sheega mataqaanaa, waa ninkii Muuse ka codeeyey baa sheegay oo yidhi $250,000.
Baan dhiibay buu yidhi.
Afhayeenkiisi baa loo yidhi haa, waan ku wareejinaynaa, waan dhiibnay.
Nacala
Muxuu Cira dhiibay? Ciro kama hayno sawir Imaaraadka uu ku galay, kama hayno. Muuse Bixi waxaa laga yaabaa imika inuu Islaam Carabiyada hadduu doono imika Carabta u dhistay oo halkaa iska fadhiyo soo hadduu doono. Adigu ciidan baad ka hadlasaabe. Joog naabad, joog naabad, joog. Malaha se wax loo falqeeya mataqaanaane, meesha waa falanqo. Waxa weeye sawirkan odaygan dhukuran iyo ninka kale dhukuran. Horta maogtaa qofka dhukuran haddaanu feedhan naana dhegaysa, anagu haddaanu subaxii kacno waanu feedhana, waanu cadaynaay.
Haye haye.
Odaygani dhakadii wuxuu ku wixii uu marin lahaa ma jirto. Waa Garxajis baa la dhahdayo, xoolo la qalo unbaa loo dhigaa dadkan. Looma diyaaradda lama saaro dadkan, xoolo la qalo iyo meelahaasubaa lagu wareejiyaa. Suuqana in la gubay anaa kuu og. Cashuurtii bay habana walbixin weyday. Dabeet waxaa la yidhi suuqa ugu yar ee haddii la gubo aan laynoo qabsanay waa kii.
Lacagow in adeero halkaa Waxaan siinayaa
Na dhagayso. Meeshan suuq maaha, meeshan wadday ahaan jirtay. Habar Awal baa suuqa dhigatay meeshan. Meeshan suuqa caadiga maaha.
Wadday ahaan jirtay, waa run, wadday
Suuqa caadigu waa gobonimo.
Waa run.
Waxaan ka baqayaa in dhuxushii iyo ciinkii iyo waxba laga hadlayay.
Soo dhawaada dhammaantiin ilma adeerayaal.
Naabal yaraam waa la qayliya. Waa dadkan hiidku wada gaarsiisay. Magraxasba maciidagalaa.
Xaaji lacagow, muurka iigal qalbiga adigu iska fadhi.
Wallaahi Dooxa wallaahi maxi anu i dhagayso, 50 sano waxaan cunayaa anigu waan heli karayaa. Kalluun baan leeyahay, waxaan leeyahay daaqsimeed, dhul daaqsimeed baan leeyahay. Anigu ma ihi dadkan abaarahan iyo dhagaxaanta soo gura. Dabaqyadan dhaadheer maaragtay la dhisay ciidagalaas.
Laa ilaaha illa. Miyaad cunteenba? Dad rabashaatiin weliibile dadka moderatorka yahay oo istubrinimada iska daayatay. Waxaas waa qalade. Waxaas waa shay silmaada reer. Miyo waalidii horta.
Maxaa loo cunay? Maana xorriyad lahayn walaalo dee.
Miyaanu qolka xorriyatul qowl ahayn? Maxaa u tuuraysaa ninka?
Naa soo celi.
Maxaa u tuuraysaa ninka?
Aa, soo celi, soo celi, waxbuu noo wadeeyey.
Aad baan kaaga qaaday inaadeer. Soo wada dhawaada, yaa ina mee inagu jiraa.
Naa waa soo celi inanka, waa ceebe.
Xurma wacan.
Ayaanay wax xurmo waari jiirkayga waa ku salaamay adiga asxaabta dhammaantiin.
Waan kaa qaaday qalbi, soo dhow.
Waad mahadsantay walaalo. Ma inagunba ku jirnaan u malaynaya dumar.
Waay xaaji lacag markaa loo tuurayaa. Waa anigaa soo celiyo muudhku gelayaa, mar dambe ma tuuri kartaan.
Ayaane kolley adaa kula joogay haddii lay tuuray kollayto waxaan u malaynayaa saftiyadii ma garanaysaa dee markaad maydhanayso uskaga kaa baxa dad baad dul saartay moogti, kuwii baa meesha ku jira moogti ya.
Dhib male in adeero.
Waayo dadkani eeg dadka waxbaa loo dirtaa. Iminka dad baa timaha xiira Hargeysa, cid kale ma xiirto. Qaar baa midiyaha tuma, way shaqaystaa.
Yes.
Ciidagale cashuurta waxaa la doonayaa ilmaha dhalan doono in caydh laga qoro. Waddanka yaa ixtiraafayba caydh aad raadinaysaa waa tee Yurub kaale de baabajey baa Xamar baa laga keenay, waa kaa qayliya dee.
Haddaba haddaba xaaji lacagow Dhegayso qalbi, moderatorkan ku saaray, halkaasaad fadhiyaysaa, muudhka ii gala. Haddaba dadkan kale oo fikirkoogaynu waraysanaynaaye, bartaa muudhka ii galo, lugaha isa saaro, sidaydaasoo kale lugaha fidso.
Naaniga waxba ay saarin. Anigu haddaan dadka neceb oo dhan haddaan waan tuuraya aan arka Garxajiske waxba ay saarine. Haddii la i tuuro laakiin adaa ka mas-uula iminka. Halkaa fadhiiso Soomaaliya.
Meemee laguma tuuraya, bartaadaa fadhi.
Waa nuuxiyadda naagtani.
Inantaas soo qabtay ayaanay tolkaa Garxajis
Waa nuux, waa egas Hargeysa weeye, Hargeysa ku dhalatay kama iman tuulooyinkan iyo waxaad ka sheegaysaa.
Weligayba cid laguma dulcaayo. Anu dadka waxaa ka sheegaya anaa ka sheega mana dhacdo, ma fahanteen? Sax.
Maya.
Bal idinku mabdiyadan ila qaadaa dhiga
Waa caadi. Kubad baad dhegayso walaal.
Ha.
Dee waa ciidagala gubay meesha, ciidagala yaryar maayirkii baa gubay. Maayirkii muxuu mooy soo ku joogay maalintii gobonimo soo ku joogay.
Cashuurta iska bixiya, cashuurta bixiya.
Gobonimo markii la gubay meel maayirku joogin muxuu iman waayey meesha yare luuqan ay qolada yaryar iskaga waxwaxaysanasay dharka iyo waxyar dusuda iyo waxo dabeetana meesha lacag ma jirto. Kaga daraka xitaa madaxweyne baa loo soo diray.
Cimrada ku maqan yahay.
Muu iman, muu iman, muu iman, isagaa gubay. Idhagayso, qofka geeridaada iman waayo waa qof ogaa shirqoolkaaga geeridaada. Soo ma ogid? Horaa loo sheegay, waxa la yidhi waa ageyris baa la yidhahdaa, waxaas kale ageyris.
Dhammaantiin walaalo.
Cashuurta iska bixiya walaalayaal, cashuurta.
Aad iyo aad baan kaaga qaadnay Aamina qurux badan, soo dhawow inaadeer.
Ayo Walaalo qurux badane, qalbigaa ku salaamay ayaan cadeeye.
Quluubtaa kaa qaaday inaadeer, soo dhawow.
Baad wadaale ordoo iska celiya naagahan Garxajis.
Faysa.
Salaantan hawadina une maxaad ka salaamaysaa? Qolol soo furtoo cadaaba dadka.
Xaaji lacago garoon baa iskugu kaya
Iska cadaaba. Maxaad ayaan ka salaamay ayaan iyadoo qolka nacala boodkiyaalkani maxay ahaayeen? Waxaan jilicsan xagee ka yimaadeen? Waxaan yaa dhalalay.
War xaaji lacago iminka qolkay naga riboodayaan walaal naga dada hanugu dirne, hanugu dirne islaama kiniinka qaato wala meel waalantay.
Aad iyo aad buu cadhaysan yahay. Anna waxaan maanta soo raacon isla qolkii ayaa
Xajis meeqaa libaaxyama haystaba, libaaxya ma haystaan. Way goongoon bay qaadayaan imika. Goongoon, sheeko goongoon, hees goongoon la yidhahdo ayaa imika soo wadaayo. Waxaas leeyahay u dhiib, yaad u dhiibtaa talow hees goongoon la yidhaahdo.
Way isku dhab habla warkaysiiya.
Waana fiicanahay.
Maxaa sidee u aragtaan ayaan aadan iyo bal hablihiinaa kaloo dhanow siyaasadda iminka dalkeena ka socota iyo siyaasadaynu filaynay, isbedel doonkii, dadkii badnaayee isbedelka u codeeyey, dadkii badnaayee dee maxaan ku dhahdaayey sugayey dee ummadda in disti weyn iyo saxuntii la qabada la oran jiray in cuntada loogu soo wada rido, inay dadku wadaagaa qaraabto noqdaan, dadkii sugayey qalbi seed u aragtaan iminka isbedelka dhacay? Siduu idin leeyahay?
Ma isbedel doon baa?
Haa, isbedelkii dhacay sidee buu idin leeyahay dhib iyo dhaayo?
Dee walaala, horta may maqli.
See u aragtaan?
Ninbaa waxa laga hayay buu yidhi de siilaan yaa wila haya, ma ogtahay? Ninbaa kusoo baraarugin xusku ka tegey ayuu soo hayuu soo biyey. Marka walaal, anu Muuse un baan ogahay, ma madaxweyne kalaa jira?
Suuqa ka hadal. Muuse Biixi Dubay buu joog, Abudabay buu joogaaye ka hadal. Suuqa yaa gubay? Ka hadal, ka hadal suuqan cidii gubay.
Maasha Allah, madaxweynihii weli hadduu Dubay noo joogo, isagaana yuuska inoo keenaya.
Waxa ka baqay nawalaha igama dajinay maluula.
Isagoo wallaahi Muuse uu intuu hadlu odhanayaa anaa soo daayay oo kuri dee hadda imika raac iska soco.
Astaghfirullah alcadiim.
Aniguna waxaan wuu saqiiray, wuu saqiiray.
Abiil buu u qaaday ninkan. Horta kaalaya naaheedha ayaa waa naag halkaa joogta. Yurub bay joogta, anigu Yurub baan joog. Idinku haddaad Afrika xitaa joogta mayna hadli karin, maa laydin xidhayaa?
War xaaji lacag oo bal yara caama in adeero.
Dadkaan lagu soo wato waa dadkani.
Wallahi
Ciise Muuse waa laamaya sida daayeerka noqon jiray, daayeerka isku bedeli jiray.
Waana la xidhaya daboo dhanna lagu xidhaya iyo koodbuur.
Ee xitaa marmar hees matar baa noqon jiray.
Waa aniga, waa aniga, way kan, way kan.
Naa biyahaad waalatay.
Waa taxadaa.
Noqo baa kuudhaca haddaad Ciise Muuse tahay waxaad noqonaysaa odaygii mujaahidkaa noqo.
Meegaa barta xamdaa ka jiidaysa.
Ciise Muuse waa fariida, laakiin Sacad
Waar xaaji lacagow.
Aniga weli
Naa daayeerkaa doorta, daayeerka, daayeerka markuu dooranayay Doorashada markay socotay xitaa daayeerkaa lagu arkay.
lacag muud yar geli dee.
Annagoo xitaa dunideeda la arkaa, xitaa daayeerkaa la arkaa. Dadka libaaxooda arkaa.
Muurka iigal in adeero, muurka iigal, muurka iigal.
Wii jawaabtii weli ma hayo.
Soo dhawaada ilma adeer.
Jawaabtii weli ma hayo walaalo.
Weli jawaabtii.
War xaaji lacagow, waan jooga, waan joognaa.
Ma hayo walaal jawaab.
Bal carwa kaase cid jawaabtiina siisa isbedel doonkii iyo wixii la isku bedelay iyo maxaan ku dhahday sababtii dadka ummadda loo lahaa waxaynu bedelaynaa qabiilada.
Ayaale maxaa la bedelaya?
Reeraha isku muuqda.
Suuqa yare luuqi yaraa idaacadda unbaa bedelmay oo laysku soo sawiray, wax kalaa bedelmay.
Yaa isbedelku wuxuu noqday Muuse Biixi, Muuse Biixi.
Imaaraadkii be diyaaraddaa la raacay, imaaraadkii la tegay xitaa sawir lagama hayo. Waxaa laga hayaa uun Habar Awal qola halkaa wax ku iibsanaysaa laga gubay. Maayarkii magaalada xitaa buu iman, iyagaa gubay.
Bes.
Anaa ku og, wallaahi iyagaa gubay.
Yaa Muuse halkaa maray.
Cashuurta haddaan la siinin, haddaynu cashuurta siinin way dhidhimanayaaba wallaahi oo bilaata ciidankaa wuu dhidhimanayaaba.
Anaa cashuurtaas ka bixiya.
Carruurtooda ku koriyaan, cashuurteena ku koriyaan carruurta. Waxaan Baabula aygaa ayaa tuug buu ahaan jiray dooxa.
Ciidamadii waa la soo celiyey marka.
Ma waxaa la soo celiyey ilaaladii madaxtooyada la soo celiyey walaal?
Naa lama soo celino, waa been, waa been.
Maya. Maya, maya. Lama soo celin, lama soo celin, lama soo celin.
Waa beene, lama soo celin.
Amarka Muuse Bixi baa loo diray mee waatay way fadhiyaan.
Ayaanay waa been, dad kale maqashiinaya lama soo celin.
Haddii wallaahi Haddii ay dhagayso anigu intaan kuu sheegay ayaanay haddii ciidanka Muuse Bixiinay naabalaamu naabalaamu.
Ayaanay da walaal kala basri meesha ayaan.
Xaaji lacago in adeer anaa ku dejinaysa hablo quraataa iskugu soo hadhnee.
anaan
Ah, walaal naga tagday, maskaxda naga gashay.
Hablo quraataa maadaama uu ahaan kuu soo qabanay qalbi waxaad iga daba geysaan ilaaladii madaxtooyada
Waxaan leeyahay anigu walaalo, waa anigii maahmaah baan idiin soo qaaday. Waxa weeye aniga ilaa hadda anigu waxaan u haystaa Muuse inuu xilka hayo. Waxaan leeyahay Muuse guulayso, weligaana jiro joog, cadowgaaga cagta hoostiisa. De madaxweyne dalka wuxuun ka
Ilaah baan ku dhaariyey in adeero miyaanay ceeb ahayn madaxweynihii dal eeg in adeer horta eeg horta ma madaxweynuhu ma hadduu madaxweyne si kale u dhacay yahay ama iscasilay ama waddanka dembi ka galay oo dee u baahan in magxabad lasoo saaro, dee lala xisaabtamo, mise madaxweyne doorasho xor iyo xalaalo qabtay, shicibkiisoo ka raaliya doorashadii wareejiyey, bartaa ka baxay, wixii loo haystaa in adeer miyaanay qalad ahayn? Qoodhiin iyo xiridii Ilaah baan idinku dhaariyey.
Way tahay. Way tahay.
Wixii loo daba socdaa ee ninkaa lagu haystaa in adeer miyaanay gunnimo ahayn iyo reer nacayb?
Khalad, May, waa khalad, waa khalad, kuma raacsanin.
Waxaa loo haystaa ninkan madaxweynahee tegey ee xilkii wareejiyey, how come ay shacabkan weli u daba cararayaan? How loo leeyahay Muuse wadankii lacagta ma socdo? Reerkan intaasay ka dhimanayaan, runa run beenayna been.
Wareerkan gaaja haysa.
Ayaana ma dhaweed walaal markaad
Aniguna in adeer waxaan taaganahay shaqadii Muuse looga baahnaa markaynu dharagnaynu calashaan casariyaha ka dhigan lahayn Muuseha laftarkiisaba. Markaynu dharagno baynu xaqal casariyaha intaynu ka dhiganaynu kaabadaha lasoo fadhiisan lahaynoo dee sheekawahaadeen yaradba tii imika waa laynagaga darayo, afartii bayna garjaaba waa laynagaga soo duulay.
Yes.
Maya, 20 jiradii reer Sheekh Saxaaq halkay ka leeyihiin maanta dagaalka waanu ka baxnay, yaanu u dhimanaynaa ay ka leeyihiin. 20 jirkii Daaroodna qurbaa intuu kasoo noqday, kii taatuwaajka lahaa, kii calaamadaha kristanku ku samaysnaayeen, kii rikoodhaha ee kiniisadaha wax ka qaadanayey, kii bilaa sharciga ahaa, homelesskii jeelasha ku jiray, loo soo wada jaray.
Kuwii kuway dhaleen ee Zimbabweynka ahaa.
Halow, may maqlaysaan? Go home inta loo soo wada jaray bay arki ceri gaabo dusheeda fadhiyaane.
Maaha.
Marka maxaa idiin talaa reer Sheekh
Maya, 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 innaga runta marka laga hadlo, markuu dagaal dhaco ama dhibaata timaado, sideed reer way israacaan.
Oo ma maraynu hoognaynu baanayo.
Maya, maya.
Intii badnayd baxday baynu ayaynu kacnaa.
Halkan listen, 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 innaga
Naamiyaan inaga baryi karayn.
Inta ugu badan saas
Maya, maya.
Inaadeer horta bal horta yara dhegaysta. Inaadeer ma leenahay quwadda aan Garoowe maanta ku hiigsan karno mise ma lihin?
Waan leenahay.
Sababta markaa, sababta laynoo hor joogaa markaa maxay tahay? Baryada innaga maxayna geliyey? Innaga maxaa innaga culimadeenna iyo cuqaasheenna maxaa geliyey inay dhahaan sooray? Maxaa geliyey inay dhahdaan nabad baan rabnaa? Waar nabadda ninka jaarkaagii diiday aanay dani ugu jirin, adiga maxaa kuugu jiraa?
Maya walaalo, imika nabadi ma jirto, imika nabadi ma jirto dee imika ceergaaba lagu soo
Naadayna adeer, wallaahi waxyaabo qaar aan la qaadan karino, xataa kawaalan iyo kasakhraankii midna toona aanu qaadan karin baa bartan yaalla deyna adeer.
Maya, maya.
Ceeb baa soo socota, ceeb ceebtan ka weyn ayaa soo socota in adeer. Dalku wallaahi 84-kii maantuu ka xaalad xun yahay, Ilaahaygoogii maantuu ka xaalad xun yahay.
Anoo ayaana mid buu kuu sheegay.
Maantaanu ka nolol wanaagsan yahay kana fursado badan yahay.
Marka Burco la soo gaarun baa markaa la
34 sano aqoonsigaa raadinayna oo maanta nin ku gorgortamaa aanu jirin, oo caalamkii waxaan kuri waraaqaduusaa iskaga daba dhacayaan Soomaaligii wax qorayey.
Reerkan waxay dagaalka usoo qaadayaan.
Balaadeer sugan dhameeye, Soomaaligii wax qori karayey iyo Soomaaligii warqad isbiishaala qori karayeyba intuu Maraykankii saa warqado loogu wada qoray baa laleeyahay Somaliland ma guyi karto. War raggii difaaci lahaa maye? War kuwii miidiya ku difaaci lahaa maye? War kuwii aqoontiiyo caqliga ku difaaci lahaa maye? Waar maye kuwii qoraal iyo soo jeedin iyo taariikh dhaba ka dabageyn jiray maye? Xaggee ku maqan yihiin? Isxaasidkani muxuu yahay? War aqoonsiga Somaliland ciroole iyo caruurba waynu u wada baahane. Xukuumadda hadday doonto hooyadeed ha wasta shan goore. Dadkii hadli jiray ee caalamka joogay ee qoraalada qori jiray, iimeelada qori jiray, ee ka jawaabi jiray Twitterada iyo meelaha u baahan aqoonta, dee nibirada hooyadii wase haddaanu gaadhnay anagu waanu idiin qori lahayne.
Way niyad jabeen, disappointed bay noqdeen markii Hargeysa faqashtii noqotay ee faqashtii Xamar joogtay ee Hargeysa isku soo wada shubtay. Way niyad jabeen, niyadii baa ka
Marka ana maalin walba dhiikarkaasaa laygu kicinaya. Marka micnaha anoo mafiiq waago balayee sii dhacayo weegba maalin walba dhiikarka laygu kicinaya.
Biyaha qabow iyo cab baa ku uri. Biyaha daashay, dadkii baa ku soo
Maya, waa imtixaan mar dhaweedna waad naga qoslisaa, waxaad tiraa biyo cabo.
Cab biyaha, biyaha cab baa ku way daashay walaalo, way daashay wallaahi.
Maxaan u daal kabaan saaka lixdii xidhay baan imika now walaal bixiyey.
Waxaad tiri waan
Ayaanay abaaye, dhegeyso, may maqlino abaaye?
Ayaan anagu wallaahi tabtaasaan nahay, community waynu ku daalnay, Facebook waynu ku daalnay.
Way iska soo bixiye tartiibtaada cimri
Dee miyaan tartiibsan karayaa walaal? Miyaan tartiibsan karayaa dalkii oo laleeyahay walaal? Aniga dhiig ibliisa ba igu jira walaal, miyaan aamusi karayaa?
Isfiltaree, dhiigga iska qayb iska shub.
Maanta halkii Daarood laga tirtiri lahaa waxaa la rabaa in Habara
Na waan idin salaamay idinkiiyo gabadha qaylina.
Ayaanay.
Waan kaa qaadnay fad galbeed, soo dhawow jiirkayga.
Ii warrama, fiicantihiin?
Fiican tahay.
Eedda waan fiicanahay.
Fiican tahay.
Eedda waan kuu fiicanahay. Fad Galbeeday, maadaama aad ahayd afhayeenadii xisbiga Kulmiye, qalbi.
Kuu tahay.
Hee.
Habayaray.
Hee, Macaane.
Habaryaro. Habaryaro.
Fiican tahay.
Dhegeyso Fad Galbeed.
Waan fiicanahay, habar macaan.
Habar fiicanahay, we love you, habaryaro. Fad Galbeeday, sheekadaydan u fiirso, dhuux qalbi.
Haye.
Maadaama xisbigii Kulmiye aad hogaamiyeyaashooda waaweyn aad ka mid ahayd iyo
Aayaddaa qur-aankaan soo dejinaya walaa tacsibay saaranay soo qabo horta.
Soo deji haye. Hadduu sii adoo saaran maad bedeli karayn.
Maya, inay degto weeyaan.
Hadduu sii Dhabarka, dhabarka.
Ayaane, ayaan.
Ayaana walaal, waan degayaa, khayr badan baan rajeynayaa.
Hey, naadeer.
Dowladdu hurday oo malkaaf bay ku jirtaa.
Ayaana, in adeer dhegeyso.
Hay naadeer. Sugin adeer, intaas ha dhamaysee.
Isbedelku wuxuu noqday Habar Awal iyo Muuse halkaa maray uun bis, khalaas.
Intaan odhan lahaaba inantaasaa tiri walaalo, hoos baan kuu joogay.
Laysku eegaa waynoo dhaxaysa.
Waaba inta Muuse halkaa maray, kaba noocaasuu gashana, afkuu taagay, uu qurux badan yahay.
Ma hablo, waxaan idin leeyahay wallaahi hadduu maanta inagu heegan, dagaalka heegan waa lagu jiraa. Hadday wax yara dhacaan walaal, mid baynu noqonaynaa, laakiin dhexdeynaynu isyara jeeji jooji waxaynaaye yaanu sidaa isku sii yara hurinay dagaalka waa heegan baynu.
Anu maanta waxaan islaa isbedelkaas hadday maanta koraan, meelunbaa laga soo wala jeesanayaano dee Laasacaanood iyo meel walba dagaal bay ka qaadaya.
Naa maxaa tidhi ayaan?
Lagaba dhammaan laa Muuse.
Xamday, muudka eagle ee isbedelkii oo soo biyo shubtay ilaalada madaxweyne Muuse Biixi ha laga soo raro.
Haye,
Arrintaa maxaad ka odhan lahayd? Ma qalad baa mise waa sax?
Waxaa la yidhi odaygii jiri wuxuu yidhi wuxuu yidhi ina xagaa wuxuu yidhi haddaan aamusana waa ii adhi marashadaydii buu yidhi, haddaan hadlana waa salaax kula dhegaygii, haddaan aamusana waa ii adhi marashadaydii buu yidhi.
Horta waxaa la yidhi doqonta usha agteeda ku dhufa haddii
Haddaanu aamusnana qujaqujayn naga dayn maayaan, haddaanu hadallana waxay odhanayaan dowladdii cusbayd bay rogayaan, ay kabaha kala baxayaan. In adeer maamul xumo iyo waxay isku darsadeen siyaasad xumo iyo waxay isku darsadeen go'aan la'aan. Qof baa go'aan qaato intuu madaxtooyada ka kaxeeya yidhaahda annagaa go'aansanay oo sababtaan uga kaxaynayna cidnoo la wadaagi mayno.
Yes.
Qof baaba wixiina waaba labaclabacii la sheegi jiray oo dowladda waanu aragnay annagu. Way soo kaxeeyeen ciidankii, markaanu hadallayna way celiyeen. Bal aduu rafaadkan iyo hoogan haysta adigu go'aan dhan ma jiro.
Maalintii doorashadu dhacday Daahir Riyaale Kaahin erey buu ku yidhi, moogtahay Cabdiraxmaan Ciro?
Anaa hayaba codkaas.
Go'aanku kama soo hadho buu ku yidhi gacantaada talada midida
Waxaa kaloo anuu ku yidhi dowlad baad madax u noqonaysaaye beenta iska da. Haa wallah, waan hayaa codka.
Odayga soo dhulkaaba la sii dhacayba.
Naa walaal heedhe.
Ayaan ayanu mid baan ku darsanayaa.
Imika walaal markaa ma dalka ma sidan baynu ku eegnaa?
Libaaxii burjiga haystay bisad buu muuqdaaye.
Naa bal ku sii jira kuwiiba halkaa midba halkaa
Reer Galbeedow, markaad odaygii jiideen ee rag ka dhigteen baad doonaysa inaad
In adeer horta mid baan idiin sheegayaa. Horta waa siyaasadoo kana waa adeerkayo, kana waa adeerkayo, nama kala xigaan.
Waa run, waa run, waa run, waa run, waa run.
Ma fahantay? Oo dee Muusena waa adeerkayo, Cirana waa adeerkayo, waa nin reer Sheekh Saxaaqa.
Waa sax.
Kowdhe. Laakiin walaa dhibaatada jirtaa waxa weeyaan markuu Muuse joogayna in adeer ummadda dhan way baqasay oo waxaa laga baqanay dowlad kastaaba baan kuri weyn hoos cararaysa. Iminkana waa lanaga riwaayadsanaya, fili kartoon baa lanoo haystaaba.
Exactly. Walaal, waa saad kolba adigu iska dhigsid. Haddaad libaax noqotid ood adigu hankaagu sarreeyo libaax noqotidna, libaax baad noqonaysaa. Haddii adigu hoos isku dhigsidna, hoos baad isku dhigtay.
Maya, horta sideeda waa la kala maarmaan, cidina ma kala maarmayso, ma fahanteen? Madaxtooyada joogaana waa nin reer Isxaaqa, kii ka degana waa nin reer Isxaaqa, ma fahanteen? Runta markaan dee ka hadalo, laakiin waxa fiican walaalo wixii dalka u ah walaal dan.
Ye cadowga walaal dibaddan Dhulbahantaa.
Ani muhiimadda intaas wallahi waan daawadaa, waan eegaa, waan dhaafaa, waan daawadaa, waan eegaa, waan dhaafaa, weliyo bilay. Anigu yacnihii waaba la yaabaaba, waan yaabana dhabarkii gacanta saas ugu hayaa.
Horta haadhe, waxaa la yidhi annagu imika halkan waxaanu kasii sheegana haddaanu Habar Awal lahay Dowladda inaananu dumisteedana ku jirin, doonayna inay wax noqoto, laakiin ragga duminaya ay yihiin ragga ninka u xiga. Sababtana waan kuu sheegayaa walaal, dowladdii bay u kala qaybinayaan iminka, dadkii shacabkii bay u kala qaybinayaan laba daamood. Waad aragtay waxa ka socda social media, maalinba inan yar baa lasoo tumaya, ma fahanti?
Malay walaal, waad i jeediseen. Alla walaalo, walaal, aniga musweer walbaa guriga iga shaqeeya. Walaal, aniga musweer walbaa carruurta ila koriya. Walaal, aniga musweer
Mesmeera walbaa walaa beerka kaaga fadhiistee.
Alla ma nooli, alla ma nooli, sweer wal anigu ashkatooda.
Saayidkay nagu jira ee
Way naga kaa hayaan beer, reerka keliya naga kaa hayaba weeyaan. Qoladan haddaad noogu tegi lahayd beri hore.
Anigii kulahaa ayaana.
Ma reer kale ahayn lahaa?
Isbilgarees aniga kulahaa saaxiib.
Bal hadda eeg arrintaa, bal ka warran walaalo, oo nuga guuraya.
Halkay ka hayn lahayn? Waxay odhan lahayn naagtan habara walaa qaylinaysaa ha u tagto reerkoodii.
Ee qaylada badan leh.
Naagta in adeerkeed beerka iska saartay bay aan kuri tashatee.
Ee weliba qaylada badan leh.
Ayaanay, alxamdulilah iska dhe.
Oo weliba yaa ka
Ina naadarkaa ku qabo, alxamdulilah iska dhe, sababtaa waaba lagu soo eryi lahaa.
Aniga 30 jeer baa liisoo eri lahaa, weli mar keliya ta liima soo eriyey. 30 jeer baa liisoo eri lahaa, dalqadii baa ka dhaw.
Ka daay, naa ka daay, ka daay, saas aynoo baabiinina.
Mar baa lay furi lahaa walaalka.
Wararta aad iyo aad.
Saas baabiinina.
Ayaanay.
Ka daay.
Aan qiso kuu sheega, maalmihii aan kulmiye duudinay ayaa laygu yidhi, nayahe dee odaygii wuxuu leeyahay odaygaagu xusbiye, maxaa dhacay? Saan idho walaala, dee dhaqankaygu lahaa odaygii wuxuu lahaa dhiigayga reerkaygaan ku jiraaye, reerkaygaan u ololay.
Horta dhibaata idin haysta dumarka meelaha kale ka guursado, dhib weyn ba idin haysta.
Naanu meel xun maan gelinee, dhegaysade, anuu habar jeclaan.
May aslanba dee.
Gaashaanbuur baanu nahay, waa iska caadi. Berigii jeegaanta reerihii dhismaan.
Maxaa tahay walaal fadh, maxay ahayd inantaasi?
Mafad galbeed.
Xanuun maahee.
Maayaan inanta madumaashidayba.
Aa, dumaashida.
Andheer.
Naya ayaan dadkii ka faa'iidaystay baanu hayn jeegaantiisa mo, dadkii jeegaanta ka faa'iidaystaanu hayn annagu, ma fahanti?
Soo maaha.
Dee haa, isku duubniba aqal lagu dhisaa baanu kaga dhigay.
Naa bal YouTube yar baan furanayaaye, yaa xagga dacaamka anuu kamaba joogaba dee ilmaada reer miidiyahani.
Kolleyba waa lacag baa kugu helayaa, isu soo dhig ayaanay.
30 sanana waan xiiqayay.
Badan baan heliya, soo furo.
Aanu kuugu yaacina soo furo.
Marka miyaydan 100,000 iga gaadhsiinayn one dayba dee?
Alla waa gaarsiin horta, anu saddex telefoon baan haystaa saaxiib.
Yaa.
YouTube waa lagu dhex
Saddex telefoon waa kaaga gelayaan.
Ma haysto weligayba YouTube maan furana, nin ba igu furtay ayaan halgan oo YouTube-kayga wax alaala waxaan ka hadla soo dhiga oo igu ceesha.
Adigu soo furo haddaba adigu.
Kaasi laandheerasana.
Wallaahi bilaahi.
Ka iibso, ka iibso.
Waa fariidkaas.
Khayr anoo ka hadlayo ayuu duubaa, shar anoo ka hadlayuu duubaa, anoo saasaad usoo kala haysaan waad niikisaan dhaq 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 dhaqdaha inuu duubaa.
Kaasi waa laandheere. Alla Facebooka markay iga soo horbaxaan maxaa la
Iimaanka
Waxa adigu
Xataa anoo John Mitir oo baalkii mitirnayuu duubay.
Nayaha ayaan habeenkii dhaweyd inaan boga kusoo geliyo dumarka maanad u sheegin oon kusoo arkay.
Ah, umaan sheegin.
Ayade.
Ah ahay ah.
Inantan hinana hanina waan soo arkay dee naag.
Ay jawaab aniga bay iga dhacday, ka waran, caadi bay iga dhacday aniga.
Hani waa 2 mitir, 2 mitir weeyaan hani hoogay anayga.
Imay odhan dee dhegta igumay qaban, waa inan tahani Maxamed ee kuu timaadee la soco, imay odhan qalbi.
Anigu waxaan aqaanay weligeed.
Alla ayaana xaasisanida inaadan maxaad saa iigu dilaysaa soo inaga
Caadi unbaad ii salaanteen ba dhegtaad iigu sheegtay na waa Hani Maxamed gorta, caadi baan ku eegi sawirkaagan indhaha ka buuxsan lahaa maalinta islagnaad ba.
Waxay istidhi waa maxay gabadhan kaa dheeri moogta?
Yaa.
Walaalo ma fiican tahay? Waan fiicanahay walaalo.
Maanaa qaryaba jafroodhi inaan leegay sonigaanu idiin sheegayay, goormaan idiin sheegay inaan jafurno leegay?
Wallahi jabroodhi ma leekin ayaaneye, laakiin maasha Allah baati.
Yeah.
Allah na Roodhidii yara feedhaha la odhan jiray ma garanaysaa?
Intaydii intii saaxiib loogu talagalayba yaa.
Roodhidii yara feedhaha la odhan jiray.
Haa dee feedhahii baan in adeer miyana leeg.
Haa dee feedhihii baad leegtay.
Oo suugo la mariyey weliba.
Roodhimoofadii feedhaha.
Haa dee.
Anigaas mo suuqa Frankfurt joogna, niman nooma istaagi karaan waddada, nama shukaansan karaanoo.
Wayna shukaansan karayaan. Si fiican.
Yaa bay ku tiraa. Markaasaan ku uri maxaa dhacay tayar, maxaad ugu laydhiseen? Markaas yidhahdeen moolaashaaba mise kuhi walaalayna walaalanaa dhalay, macquul maaha. Un kuhi haa macquul maa, waan soo helay qaali, waan soo helay.
Anu soo nigis xaggii kale ka tagay kuri ayeeye habar yar baan kuu ahaye.
Jah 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 baa gobadii oo dhallinyaday baarkinka ag dhigtay badde.
Anu waanigi diiday kuri anu habar yar baan ku ahay.
Kalya laabay u ilaashanayeen horta axadkooga yar.
Soo maaha.
Kalya laabay u ilaashanayeen. Habeenkii horaan ay habar lagu rifay bay yidhaahdeen, walaa caawa lagu rifi maayo.
Durduro geel baa ku jaba may ku dhahdaa.
Ka sheekee.
Walaa caawa lagu rifi maayo yidhaahdeen.
Wallaahi waa isleekaateen maasha Allah.
Waan isleekaanay, waan isleekaanay.
Mudkan galaa.
Kor bay u kortay maasha Allah. Dhadeeda way ka
Ayaana waan ku salaamay in adeer.
Umal khayrtaydii.
Ii waran in adeer qaale.
Waan fiicane. Maalintii dhowey tolana waan ku raadiyeeyo meel aan kaa soo wacna waan waayay. Maxaad lambarkayga xumay qarmuunada hayay soo wici weyday markaa?
Ha wallaahi, xaaladda ka waran?
Wallaahi waan fiicane, warka keen.
Ciyaalkii ka waran?
Inaadan aad bay u wada wanaagsan yihin wallaahi, maasha Allah. Naawaaban qurxaystaba shoo labadii cisheen meesha qaaqdeedii ka raystay yaa oo qof caadi aan u ekaaday walaale.
Ayaana waxaan islaa habeenka dhaweyd bay soo galaysaa xaasnimadaada adigii qaban waayena telefoonka.
Waanigii soo galay.
Ma habeenkii?
Ma meesha dhexdeedii?
May. Na habeenkii dhaweyd halkan caanaha ariga ku cabi jiray ay ololeysa.
meesha- Allah, dee suuqii sokii boosas baaban ku lahaayo aniga ayaanaba qariga gubteene.
Wallaahi maad seexata habeenka?
Ma seexana may, walahi waan soo jeeday. Cabdiitaa bay kiciyey labadii habeenimo.
Aan ku soo garaaco qaban weydiisma.
Suuqii baa gubtay suuqee unbaan ku idhi, waar booskayga yaraa qarmuunaa ma gubtay? Haa, qaybta gubatay.
Walaalayaal waad ogtihiin walaalihii fadhiisanayeen bay ahayd may.
Allah, oo ilaa iyo istaanka Jabuuti ilaa deyrka idaacadda saa loogu laabayso ma fadhiisano inta annaga iskale.
Waa
Allool habeenkii dhaweyd waxaan ogeyn markay dadku yidhahdaan gobonimaada gobonibaa gubanaysa, goboniba ma gubanaysa, Ilaahay kitaabkiina gooy meeshaa kale gubanaysa.
Gura, gura.
Dadku Allah dad.
Maya, wallaahi wuu sigtay suuqa.
Ayaanay gobonimo maaha meesha gubanaysa, ma halkii dambe ilaa cadda?
Maya, waa xaggii istaanka Jabuuti, waa xaggii istaanka Jabuuti ee waddada idaacadda gelaysay.
Walaa, waa halka dambe idaacadda.
Alla walaal, kaalmaaba halka ku yaalay.
May, kaalmaha waa marka la dhaafay, kaalmaha waa la dhaafay.
Labada kaalmood hadduu dabku gaadhi lahaa dabka ciidankaa xakameeyey.
Adduunkuba wuu ololi lahaa.
Labada kaalmood hadduu gaadhi lahaa macaa gobonimo muu badbaadeen de, qarax caadiya dhici lahaa. Weliba de idaacadda, deyrka idaacaddana weliba dabkaasi hadduu soo gaadhi lahaa, miinaa ku aasan deyrka idaacadda saad u ogtihiinba.
Wiilada waxa kaaga daran.
Miinada maxaa looga saari waayey?
Ayaanay, ayaan.
Maxaa loo xidhay deyrka?
Na ayaanay.
Haa.
Maxaa looga saari waayey?
Ayaana maanahan iskuulkii biyo dhacaga sare.
Iskuulkii biyo dhacayga sare.
Agtiisii.
May, xaggaa ha tegin. Iskuulka biyo dhacay marka lagu socda ee aad wadada istaanka Jabuuti deyrka idaacadda saa ula leexato.
Waa deerka ilaacadda laabka dee.
Intaa luuqaa yar miyaana suuq laga dhigin?
Suuq buu ahaa badda haa kabayowgii lagu
Intaasaa gubatay haddaba.
Waa suuq midhan baa laga dhigay.
Horta ayaanay wuxuu ka bilaabmay meeshii dad yara sariimada albaabkeegii kore.
Qasabadii yaa garanaya? Qasabadii yaa garanaya sheekhii curyaanka ahaa?
Anaa garanaya.
Ee deerka ilaacadda ku taala.
Halkaa qasabadaa kowdhe ilaa iyo istaanka Jabuuti baa gubtay.
Muna may istaanka Jabuuti may gaadhin.
Birtana way ka dambaysaa hadda kaalinteena birta.
Xagga ku dhammaadaa gubatay walaa.
May gubana, waxaa gubatay walaal halkii yareeda ma garanaysa makiinadaha iyo hadhuurka.
Hadhuurkii iyo makiinadihii weeyaan ayaan.
Makiimadihii, hadhuurkii, shiidadkii intan buusan buusan ugu soo kacay.
Haye, inta ka sokaysa weeyaan, maaha xagga istaanka Jabuuti.
May, xagga istaanka Jabuuti maaha, xaggii istaanka Jabuuti marka loo kacayo deyrka idaacadda miyaanay halkaa wadda marin?
May, wadaa marta.
Halkaa kaga bilow ilaa iyo hadhuudhlayaashii gaadh haddaba.
Haye, hadhuulayaashan gaadhay ee halkii garweyne ma garanaysaa?
Hadhuudhalayaal meesha dhuxusha.
Dee walaa garweyne muu guban meeshiisi, agtiisina way gubatay.
Ilaahay baa u badbaadiyey.
Haa.
Dee garweyne walaalo, idaacaddu dhabarka ku hayaa. Eeg, sariibadda idaacaddu dayr bay leeday iyo albaabbay leeday. Garweyne wuxuu dhabarka ku hayaa albaabka dhinaca xiga in galbeedka xiga, ha galbeedka oogada xiga.
May, Albaabka kuma hayo, wuxuu ku hayaa dayrka idaacaddu ku hayaa.
Xaguu kaga hayaa?
Sabab?
Dayrka idaacadda maaha, dayrka sariibadda idaacadda dayrkeegu dhabarka ku hayaa.
Ma ilaa masaajidka Caruuse muu gaadhay?
Masaajidkii Caruuse agtiisii markaad joogto galbeed waqooyi uga kac, xagga Jabuuti uga kac.
Kuma hayo. Halkuu dhabarka ku hayaa markaa garweyne? Garweyne miyaanu sidan u jeedin?
Ayaanay, ayaan. Ayaanay inaadan waan ilaabay anu.
Albaabka hoose Eeg, sugin adeero, sariibadda idaacaddu laba albaab miyaan ahayn?
Saddex albaab dheh.
May, laba albaab bay leedahay.
Abti, saddex albaab dheh.
Saddexda iminkaa la sameeyey, laakiin laba albaab bay lahaan jirtay.
Saddex bay leedaho. Mid wuxuu u dhow yahay halka ilmaha Caliya buu u dhow yahay, midna sidan usoo yar dhaaf waa ka ku xiga, midna waa ka xagga ooga ka u jeeda.
Caadi ahaan labada dhinacan laga furay ha eegin walaalo.
Hal albaab oo xaggan sare ah iyo hal albaab oo hoosey ku dhammaato, soo ma laha?
Dhaadhacada hoose.
Haa.
Birta ku xigtaa.
Okay, indhabirta ha aadin xaggaa.
Indhabirta lamaba gaadhin.
Laakiin ma gaadhadee. Okay, labada albaab, albaabka hoose garweyne miyaanu dhabarka ku hayno, onu sidaa dhabarka ugula jirin albaabka hoose?
Maya, wuxuu ku jiraa uu garweynayna waa ka xawaashada iibiye soo ka luuqa ku jira.
Anu meeshaan ku ogaa haddaa.
Soo ka luuqa ku jira.
Naayaan Anigu waan ilaaway, waxaan ka garanaya iskuulkii biyo dhacsare albaabka
Anigu haddaba isagoo halkaa dhabarka ku haya, halkaa dhabarka isagoo ku haya aniga igu dambeysay.
Okay.
Aniguna imika waxaan meesha lagu koro
Meeshan baaba'day hadhuudhuhu waxa weeyaan halkii hadhuudhahee geedka gobka ku ooli jiray.
Joogaan iyo halkaana waa soo arkay, markaa waa isla eriyadaas unbaa la yidhi.
Already inta gubatay waa intii labada albaab ee idaacadda, labada albaab ee idaacadda.
Waa meeshii bay hadhuudleyda.
Intii hadhuudleydii ku taalay iyo hudheelayaashii iyo kabatolayaashii, kaboolayaashii, intii halkaa dhexda ku taalay baa gubatay.
Waxaan ka Ayaane.
Weliba xagga sokaa wala xagga istaanka shilin
Anigu wallaahi intaan arkay islaan baan ka naxay. Islaan tidhiday hanti uma ooyayay tidhi tamartay.
Dee Cibaado dee laba bakhaar bay ku lahayd dee.
Tamartay, may, waa islaan tiri tamartayda bay tiri 40 bay igu jiray bay tiri dollar.
$50 bay tiri.
Wallahi islaanta in la caawiyo weeyaan.
Ururinaya nasiiba iyabaa ururinaya, nasiibaada siiraya baa lacag ururinaya.
Kolley waa la siinaya, waa la caawinaya.
Ku soo dara dee.
Kolley waa la caawinaya.
Idinku ma dibadaad joogtiin intii?
Wallaahi waan ka naxay. Alla maxaa habeenkan arkay, waan ooyay.
Maxaa anoo TikTokta saa u meereysanaya.
Wallahi saan u eegay.
Aniga islaantaasunba iga oohisay, wax kale.
Habeenkaa dhegeyso, anoo TikTokta saa u meereysanin buleef aan arkay.
Qalbi wuu iga dambeeyey, aniga sidaas uu jeeday, saan anigu imika idinku soo jeedo, aan idinku soo kala hayo, ayuu soo kala hayay garweyne.
Oo uu luuq yar ku jiray dee.
Luuqa yar buu ku jiray beriga anigu ogaan.
Anuu luuqaasa igu dambeeyo. No.
Berigaan anu sariibada ka dhaantayn jiray, walaal, sariibada waan ka dhaantayn jiray.
Ku gubtay.
Booskayga yar ana walaal uu gubtay.
2020-kii.
Iska daa.
Laakiin booskaygaasi laba boos buu ii dhalay, don't worry.
Waa lagu dhisnaa.
Na waan ilaaway anigu, waan ilaaway.
Waa inaan Siciid la hadlan kula gabadhaasi laba boos bay doonaysaa, boos keliya tayla.
Xaqba umaba lihiba.
Halgabaabaa la odhanayaa markaa, hal boos baa ka gubtay, labadaa looga dhigo.
Xaggan dibaddana waxaanu ku leenahay saddex boos baanu ku leenahay.
Maalin baan xidhno kasoo inankooda iga soo iibiyo, markaan albaabka galay baa la yidhi, taasina waa ina sito, taasina waa ina sito, taasina waa ina sito, haja oo meesha dhan baa eegahay.
Haa, way isku boosaskaygu way isku wada xigxigaan weliba. Labada nimcasata uunbaa xaggan hoose ku yaalee.
Inanta walaashaa
Albaabka laga soo galaba annaga iskale inta ugu soo horeysa.
inanta Walaashaa dhashay walaasha.
Eedada xalwo ayaa nagu xigta.
Xataa naga kala.
Waxaa nagu xiga ilmo bahalkii, ilmo Ciise Dheere ayaa nagu xiga. Waxaa nagu xigoo kale ilmo Carab baa nagu xiga oo halkaa jaar nagala ah. Waxaa kaloo jaar nala ah, ilaahay kuma simata diiday, ina Maax, ina Maaxna waa jaarkeena.
Saaxiib, xabad boosaysii.
Ya.
Xabad boosaysii. Anigu dadkii anigu dadkii sandalka la soo galay baanu ahay iyo
Dee waanu ku dhalan Berigii dib loo dhisay sariibada, ma garanaysaa dhaymane? Dib baa loo dhisay bir dhexaasoo bir dhaweyd baa waxay ahayd 2008-dii bay ahayd ayaa dib loo dhisay.
Qaybna qudradda laga dhigay, qaybna laga dhigay hilibka.
Haa, dabadeetana 10-ka qof ee hogaaminayna dee 10 suuqa ka mida bay haayeenoo dee hiliblayaasha suuqa ka mid ahoo Xasan Shaariye baa ku jiray iyo nin la odhan jiray.
Xasan Shaarmuhu kaaga jaro.
Waxay ku leeyihin booska ugu horeeya albaabka laga soo gelayaba Xasan Shaariye baa leh, ka ugu horeeya albaabka hortiisa.
Alla walaal, beri baan ka baqan jiraa Xasan Shaar.
Shaariye baa. Haa.
Berigi maqanaysaa ayaanay Inantooda lagu dilay meesha ninka qoorta lugta ugu xidhay.
Walaalkii baa iyo hooyadii baa haystaa. Allah Lugta loogu xidhay keerada, lugta loogu xidhay nuuxu ahaa un kuyaroon iska reer Jabuutiye buu ahaa dee. Reer Jabuutiye buu ahaa.
Waa arrintii ka dambaysa anigu waan ka baqan jiray ninka.
Mayuu dilay?
Ma qoslo dee Xasan Shaar, nin dhuqdhuqdaa loola yimaado.
Isaga naxaba Xididka naxaba laga saar, laakiin isagu wuu dilay, wuxuu hala israaciyo.
Waxa dhacday Sariibadii bay soo xidheen markaa. Eeg, sariibadda markii boosaska la qaybinayay bay hoosta ka soo xidheen, hoostay ka soo xidheen.
Salaamay qalbi halkan.
Qalbi waan kaa qaaday. Hoosta markay ka soo xidheen baan anna albaabkii intaan koray baan anna albaabkii ka dhacay anoo uur leh. Masaan is dhex taagay, saan ku dhahayay, qalbi, boosaskaygaad ku socoteen micnaha miya?
Soo dhawo.
Intayadoo inta isku xigta, qalbi, sheekay ku dhacay.
Reerkayga carruurtayga waran.
Warkaysii, qalbi.
Halkan aan iska fadhiiso habeenkan lifeka galo, lifekuna dee wii jeediyaa, wii jeediyaa dameeralima dadkay la mid tahay.
Dhegeysa ayaa lacagta soo gasha weekendka.
Walaal, weekendkana maxaan soo galaa? Weekendku waa maalinta igu hawsha badan leh, een dharka laalaabo, een dharka kaawadeeyo, een kabadhada soo rogo, een maydho, een hagaajiyo, een sariiraha hurgufo, een sariiraha banaanka dhigo weeye walaale. Maxaan soo galaa? Ma naf iga sarreysa?
Dhamaysatid. Sariirtaada.
Wallahi inaanay naf iiga sarreynin.
Sidee tihiin?
Wallaahi dadkan 24-ka saacadood ku jira leefka se u shaqaystaan.
Walahay se u shaqaystaan kuwaas ee weliba caruuraha yaryar leh.
Hello.
Ilaah baan ku dhaartay, haddaan daawado waa markay seexdaan baan wax daawadaa.
Waan kaa qaadnay, soo dhawow qalbi. Wallaahi habeenka aan galo lifekana
Laakiin hal mid aan ku weydiinayaa, caqligaaga maxaad ku keentay inaad tirahdid Isaaq ku faantid, Somalilandna aad tiraahdid? Maxaa ku keentay?
Kumaan fahmin qalbi, ii jilci.
Caqligaagu maalin walba duhur iyo casar inaad tirahdid anoo reer Sheekh Isxaaq.
Waa naag waa nin de wuxuu iska
Muud gala, muud gala, naagtaan waa inaan wareystee.
Muudka gala bal haaya, inantu waxna fahansiisay.
Muudka gala gabadhan. Caqligaaga maalin walba inaad tira anoo reer Sheekh Isxaaqa, reer Sheekh Isxaaqa aad ku jirtid, Somalilandna Dir iyo Daarood ay wada degan yihiin.
Ama khaniis badasha.
Sumcad xumo soo adi kuma ahan?
Dir iyo Daarood wada degan yahaya?
Haa.
Maxaan dhahay markaa qalbi?
24/7 waxaad tirahdaa anoo reer Sheekh Isxaaqa, anoo reer Sheekh Isxaaq.
Hadi waa khaniisa iska fur waxay
Anigu qalbi, anigu reer Sheekh Isxaaq baanay.
Hooge.
Dee waxaad ka tahay qabiilo Soomaaliyeed oo Somaliland aad ka mid tahay.
Waxaanan ka hadlaa reer Sheekh Listen, horta aan isfahanno. Su'aal baad i weydiisay jiirhkaygii, su'aal baad i weydiisay, aan kuu jawaabo jiirhkaygii. Anu naag reer Sheekh Isxaaq baanay, naag Somaliland baanay, naag Somaliland ay ka bilaabanto kuna dhammaataanay.
Hadda wuxuu waa khaniis aad la sheekaysanaysaa.
Walaal, hadday ku dhibayso, Dir iyo Daarood inta degan digi fimirifle midna toona dhibaato uma geysan. Hadda ma fahantay?
Ayaana la hadlin bisike.
Shakhsiyadeydana ma dhaafo, ma dhaafo qalbi.
Abaayo, anigu kuma dhib way ku dhibaysaa, laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa
Baluna kala jeedi.
Ma waxaan waa uftiin naga turniyo.
dad Naamuud gala, muudka please muud gala.
Bal suga inaadan waxana fahansiisay de walaal, ilaah ku dhaariyo ixtiraama dee.
Dadkiinaan qabiilkaas dhexe ka yimid.
Oo maxay ku fahansiinaysaa? Khaniis baa meesha ku saarnaa iska fur
Wixii waa maxay u qartaagan
Naamuud gala, maxaad wada qaylaysaan calaa
Balhaayo inantaan weydiinay, idinku muud gala suga.
Oo maynaba waa khaniise.
diinka muud gala waaba idinka deganaa haddaa u baahan tihiin.
War nin khaniis iyo qolkiisaba ha noqday, bal suga idinku haaye, bal yaro suga inaadan, maxaa idinka qaldantay?
Anaaba idinka deganaya, muud gala.
Qofka laguma xadgudbo walaale, maxaa idinka siya?
Abaayo macaan, haddaad adinku tihiin qabiilka dhexe, weliba Isaaq baa tihiin, soo Isaaq ma tihidin?
Sax.
Yes.
Sax.
Isaaq Somaliland iyo Soomaaliya waagii hore qaybtaasna Talyaani baa gumaystay, qaybtaana Ingiriis baa guumaystay. Qaybtuu Ingiriisku guumaystay waxaa deganaa Isaaq, Godabiirsay, Warsangali, Dhulbahante, Gabooyaa deganaa. Waa meel la isla wada deganaa oo qabiilo Soomaaliyeed ay deganaayeen.
Sax.
Ingiriiskiina ay iska kiciyeen. Marka maalin duhur iyo casr inaad ummadda ku abiyuustaan, adinkoo qabiilkii ugu badnaa waddanka aad tihiin, meesha xishoon lahayde.
Haye. Qalbi soo dhawow. Samaroon horta dhulka iyaga iskaloo lagama lahaa, Somalilandna lagama lahaa, dad loo yeedho ama laga tirsadana maaha.
Dhulbahantuuna.
Eeg horta ha ku xoolo darsanin qalbi. Ciise iyo Samaroon iyo Gabooyaha deganna lagama tirsado, lagamana soo dhaweystay, iyaga iskale u tartama, u dagaalama, ka mida ku jira. Inaader macaan, Daaroodka aad sheegaysa diladii Daarood baa kula deganna. Walaal macaan, Daarood hadduu ila degan yahay, ninku meeshuu degan yuu deegaan u leeyahay, qorigumuu soo qaateen horta. Kumanuu dagaalameen, waa qodobka koowaad. Dhiigna kumuu daadiyeen, maati iyo ubadna kumuu laayeen. Hadda mayla socotaa? Anigu xuduud eeg suga daba mid baan ku fahansiinayaa.
Adinkaaba laayo sideed bilood xabado watay.
Xuduud inta aan leeyahay ee Ingiriiska ii dhigay ee Soomaali nin Maxamedo indhoogu saa u taagan yihiin ay ku wada qanacsanaayeen, cidna kama baryayo. Gabar iyo Gabooye ciddii deganba kama baryayo, waana xidhayaa.
Okay, marka abaaye, Black Palestine maxaa la dhahaa? Ii sheeg.
Yaa ku yidhi in adeer?
May erega Black Palestine yaa bixiyey?
Black Falastiin ah?
Ha.
Yaa la dhahay.
De walaal, adaa noo sheegaya, yaad u taqaanaa aduu? Anugu Black Falastiin ma aqaana.
Ereygaas adinkaa bixiyey. Hadda Ciisaad soo dhaweystay because Ciise iyo Godabiirse waxaad u soo dhaweystay because Dirba isla yihiin. Adigiibaa weli qabiil salka ku haya.
Haa de waanu wada dhalanay qalbi, kuwaa walaalaanu nahay. Ah, kuwaa aabbaana wada dhalay.
Oo kuwaan kaloo Dhulbahantaa waddanka islama deginidoo tolkaa Somaliland kulama ahan.
Walaal, iminka aduma Dhulbahanta to Dhulbahanta ahaan baan kuula doodaa.
Maan wallahi, wallahi aan Dhulbahantaa reer Somaliland anigu ma
Okay, Dhulbahantaha aad sheegaysaad leedahay Dhulbahantuu dhulkuu kula leeyihi, dee ciddii ilale kuma dhegani, dee kuma dhegani cid allaale ciddii Somaliland iskale degan dee kuma dhegani.
Oo hadda haddaa adigu saa u hadlaysid oo Ciisihii iyo Godabiirsaga aad soo dhaweystay because Dir bay kula yihiin, Dhulbahantihiina aad riixday.
Kuwaan kalena
Dhulbaantiiba walaaluu leeyahay de walaal, isaguna walaaluu leeyahay, soko walaalihii wata walaale Daarood.
Walaalihiis maxaa ka walaalihiis? Dhulbaanta walaal malaha. Dhulbaanta walaalihiis adinkaa ah.
Wallahi.
Adinkaa isguursada, adinkaa isla dega, adinkaa isluuqatihi. Dhulbaantiya Majeerteen isma yaqaanaan, waa waxay isku fahmi waayeen haddeerta.
Waxayna saaqay.
Iyo Majeerteen.
Adinkaa isku dad hala xishoodo.
Suga walaalo, dood caafimaad Waa dood caafimaad qabta. Gabadhaas way kusoo dhiiratay qalbi inay wax weydiiso. Xaq bayna u leedahay. Inaadeer dhegayso, inaadeer dhegayso, mid baan kugu yara sheegayaa.
Nin noolo maxaa aragti ku laaban?
Midaala dhulbaantiya isaaquu soo dad is yaqaano ma isguurguursado, weliba isku luuqada. Soomiyeysa isku luuqad awal system oo isfahma.
Daniyo ayaanay naga turnin adeer.
Nin baa la hadlaysaa, naag iska dhiga, iska tuur.
Naa waxaan doona aan ahaadee abaayo hala kala xisho.
Naga turnin adeer.
Walaalo, adiga futadaada ilaasho. Maanta maanta dhan kugu leeyahay waa khaniis.
Naa walaal, balbuurka gala. Naa qorrato miyaa taqaanaa?
Khalaas waad noqotay saaxib 140 gareed waaye markaad xidhato.
Oonigii maanta leel kulaana waxa weeyaan waa uftiye, naga tuur.
Marna caadi buu
Maya de eeg horta qori kabriida inaadeer muudka igal xanaanay. Qori kabriida inaadeer, dadku de way iska cod weynaan karaan qofku dee.
Oo sanii maanta dhan hoosta lagugu soo qoray, anakaaba garanayna waa khaniise. Waa kii Daahir Calis ugu soo koray yidhi saanaa lay galo, cayn kalaa lay galay.
Waa waa Majeerteen.
Waa kaa de aniga TikTok da ilaahay wuu igu cadaabaya.
Majeerteen Majeerteen maaha, waa Mareexaan.
Qori karbiida aniga TikTok ilaahay wuu igu cadaabaya, aya ka sheekee, ka sheekee.
Ee waxaan is tiri bal wuxuu ka bal.